Waxa weeye horta dadku waa iska waxbaa la iska hadlaa, waxaa la yidhahdaa ciidamaha ku dagaalamay. Anigu sida kale taa war dhigahayaa, waxa weeye ciidanka meesha ma u jeedaa, ciidanka militariga iyo ciidan maleeshiya ah oo Koonfur Galbeed laga keenay oo madaxtooyada hadda ka hor la keenay, 50 bay ahaayeen. Marka dhowr bilood ka hor la keenay baarlamaantii dhaweyd oo baarlamaanka iyo taliyaha, ma u jeedaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed ay tageenna 30 baa la geeyey. 80-kaas nin baa waxay joogaan madaxtooyada. Raggaasi marka rag ciidan ah u samaysan ma ahayn. Dhowr jeer bay ciidamada waxay ku sameeyeen waxyaala aan maujeeda anu markii aan la yaabay. Ciidamada rag ka mid ah oo militariga ah oo ay maujeeda qaar uleeyeen, qaar ay maujeedaa qoribaadkiisla dhaceen baa jiray. Marka taliyuhu arrintaasu ayaantii waa demiyey, waxaana burubi maantidoodu dacwadu ay ku jirtay in maujeedaa raggan ciidanka ah la keenay oo aan akhlaaqdoodu ay si kala loo arkayay ba waxaa la yidhi ha laga hadlo, waana laga hadlay. Hadda waxa weeye iyadoo saas la ogaa oo la mooday inay wixii maujeedaa soo baaba'een ayaa waxaa dhacday laba sarkaal oo aan la bisnayn oo meesha waxa taliska iyo waxa iska soo horjeeda iyo madaxtooyada, laba nin oo sarkaal baa meesha soo gashay. Labadii nin markay meesha soo galahayeen oo dhowr irdood bay leedahay, iyagoo meesha madaxtooyada irdeeda marahayo ayaa labadaas nin la dilay. Markii labadaas nin la dilay, sababtii loo dilay iyadoo aan laga warqabin oo la xabadeeyey.
Yaa xabadeynaya marka? Kuwa xabadeynaya wey?
Waxaa xabadaynaya nimankii madaxtooyada la keenay oo Koonfur Galbeed laga keenay baa labada nin dilay.
Oo Koonfur Galbeed. Waa gar.
Waxaa weeye markii ay saas dagaalku uu halkaas nimankaas saas ugu dilay, ninkii sarkaalka xerada ahaabaa soo baxay iyo askari.
Ninka la dilay markuu ma saraakiil military ah mise waa iskuul Koonfur Galbeed kuwa la dilay?
War maxaa dhacay baa yidhi nimanka lagu dilay. Asagiina waa lagu tuujiyey, si saas ugu dhintay sarkaalkii kale iyo askarigii la socday.
Marka waxa la dilaya waa saraakiisha militariga
Waa saraakiishii militariga wey adiga ah oo dowladda.
oo dowladda federaalka. Waa gartay. Waxa dilayana waa kuwii Koonfur Galbeed.
Waxa weeye dhalinyaradii meesha mawjida, ciidankii mawjida, sarkaalkii dhan xeradu taliyihiina waa maqnaa oo wuxuu jiray dabadu ku maqnaa.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyeen dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Mukay geedaha laga yaqaanaa wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaado. Wuxuu tilmaamay bal idaacadda ninka guriga hooyooyinka haysta uu iska leeyahay, guura uu leeyahay oo ah habar gidirtoo cayrka ah, isla nin kaloo habar gidira waraysanaya, isbaaraysta ah, sarkaal sheeganaya, siiqadda u saxaya. Wuxuu leeyahay ciidamada milatariga qarankaa la soo weeraray, mana saxaayo oo dhahayo sarkaalka odhanaya ciidamo laga keenay Koonfur Galbeed ayaa ku soo duulay Baraawe. Bal Baraawada xaggay tahay? Hadduu sarkaal yahay, dowlad aqoon u yahay, Baraawada soo caasimadii Mayland ma ahan? Waayahay, aragnay marka, aragnay isbaaraystayaashii qaranka lagu tilmaamay, aragnay, laakiin deg degay qaran u noqdeen hadda. Hadda deg deg markii lagu biyo keenay qaranaanahey qaranaanahey, yaa qaran idinka dhiganaya? Idinka isbaaraystayaal baaba tihiini, tuugo yaa qaran ka dhiganaya? La idinka dhigan maayo, ma laydinka akhrisanayo. Hadda tawfiiqda inaad geftaan, ninkii ilaahnimada sheegtay Fircoon, markii biyaha dhan walba ay kaga yimaadeen, laa ilaah si Jibriil weligii sidaa uma soo duulin isagoo dhoobo naarta ka wata, afkuu u geliyey, laa uu ku aamusiyey. Sidaasaa laydin yeelayaa haddaama kuu sheega aniga, oo wallaahi aan laydinkaga kacayn, oo bilaahi aan laydinkaga waabanayn, oo tallaahi ah yaa aan taaka laydinkaga kacaynin. Hadda ma fahmaysaa? Ama qaran sheegta ama ha sheeganina, fa caley dabada xabadda in laydinka geliyo. Hadda war jawiga xagguu maraaya? Luuqadda adag ee madaxweyne Mayland Lafta Gareen, Lafta Gareen luuqadiisa adag idaacadda aan la keenin baan idiin sheegaynaa, ficil ahaan faclan u yimaaday. Hadha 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 hadha.
Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenuu la hadlay. Yugandheeska kuwii ku dabagambaday ee yidhi garoonkan qabsannay saakay ku faantamayay, wuxuu ku yidhi Xasan Sheikhow, garoonka mooryaantaasi ma ka qaadaysaa, ma furaysaa mise ma furaysid? Saacado kooban. Xasan Sheikh wuxuu yidhi waa la furayaa, Odowaa baan dirayaa. Haddana waa uu ka laabtay. Wuxuu yidhi aniga garoonkan marka Xasan in report loo haysto, remote in loo haysto oo la hagaa dareemi kartaa. Xasan wuxuu yidhi garoonka ma furaayo. Ma furaysid miya ahaa? Ayaa madaxweyne u tahay marka ma furaysid miyaa garoonka? Okay, annaga aarareya nala dhahaa, annagoo lugaynan annagaa imaanayna, ama 1000 shabaaba waddada noo dhig ama hanoo dhigin, dhulka annagaa degan, carrada sida carradaan usoo baxayna, sida carrada aan us annagoo sidii annagoo yaacayna meel walbaan isaga imaanayna. Lafta Gareen toos wuxuu ula soo hadlay garoonka. Amisom mi ahaa laba mid sameeye mandatekiini inaad ilaalisaan garoonka iyo madaxtooyada xaq u leedihiin. Haddaynan yeeli karin meesha isaga taga. Mooryaanta hadday joogi kartaa sii joogtay, wax kale ma dhihin. Saas mi aha? Yaa yimaaday ergeyga Qaramada Midoobay, xagguu ka degay? Baydhabo. Gabadhii ar African Frenchis uga baqaayo Lafta Gareen luuqad adigu ku yidhi in hours diyaaradayda way soo degay Garaawe Baraawe. No more bargaining, laguma sinaba ugama gorgortamayo yidhi taaka ka mid a dhulka Mayland. Adinku caasimaddaa ka hadlaysaan, taaka ka mid a statekaasi isbaaro 20 sano anoo jiraan diiday, anoo 50 sano jira haddana gu ku darsaday, suuragal maaha. In hours diyaaradaydu way soo socotaa oo wallaahi ah. Mooryaantii lasoo eri waxay dhani Amisom annaga bariiskan hoy waxaan way fashilmeen kow dhaha, awooddiina meeshaan kuma joogin, annaga waa fashilannay. Mooryaantii meesha way ka soo carareen. Garoonka magaalada wuxuu u jiraa dhowr kilomitr. Diyaaradihii kilkilmaayay ciidamadii saamshuutarada watay ee Mayland isla markii way soo degeen galabta. Waxaana garoonka gacanta ku haya ciidamada qaranka Mayland iyo Amisom oo wada jirta sida mandate-ka u ahaa. Maxaan kuu sheegay? Aawa kuwii dhahay garoonaan haysanaa, saasaa nagu dhacday annagaa, kuwii dhahay aawa? Hadda maa haysataan? Way soo degeen wiilashii Digil iyo Mirifle, hadda way soo degeen iyagoo saamshuutaro wata. Haddaad ka hortegi kadhaan hadda afaraana soddonaana laga dilay, saasaana la yeelay, taliya cabaad iska dhaafa idinka. Waxaan rabnaa Baraawe inaad joogtaan. Marka tuutaha dowladda xagga iska dhig adiga, adinkoo hiraabaan nahay, saasaan nahay dhahay hawiyana inaad joogtaan aan idinka rabnaa. Wax kaloo aan idinka doonaynaa haba yaraatee ma jiro. Xaniiyihii aa ku hadasheen fiiri, aniga waa kuu sheegay nimanka Ugandheeska la leeyahay Baydhaba markay joogeen lixdii gobol markii la dhisaayay nimanka kala gooyey iyaga waay, dadka rabitaankooda kala eryaayay la adeegsaday oo Xasan Sheikh u adeegsaday. Baydhabo waxay nabad noqotay maalintii Sector 3 Etoobiya lagu wareejiyey. Haddana Baraawe iyo Shabeellada Hoose dhibaatadaasay ku wadaan. Jeero macnihii Ugandhes ay ka baxaan dhulkaasi oo macnihii Etoobiya Amisomta Etoobiya lagu wareejiyo, Digil iyo Mirifle ha ogaado Ugandheesku waa Hawiya inta taagan. Waxaana ma arkaysa macnihii ay la saaxiib yihiin Caydiid macnihii xaaskiisi. Sidoo kale waxaad og tihiin warshadihii Soomaaliya in Hawiye Salballaar ay geeyeen Uganda inay ka iibiyeen, waad og tihiin. Waxaa kaleetood og tihiin in Uganda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oon dembi aan gelin qori caaradii lagu qabtay oo dega la yidhi in the name of AMISOM mandate.
Waxaa kaleetood og tihiin in Uganda, ma arkayse, macnihii ay macnihii nin aan Hawiye ahayn Soomaaliya ma la dooranayo inay dhaheen, waad ogtihiin. Yoweri Museveni inuu yidhi xadka inuu tallaabay, uu yidhi nin aan Hawiye ahayn madaxweyne ma noqonayo inuu yidhi Soomaaliya, waad ogtihiin. Taarikh haddaan gadaal idinku noqon. Marka Ugandheeska iyo iyagu way isku shushubtaan, Ugandheeska iyo iyagu way isku shushubtaan. Maadaama ay isku shushubtaan, waxaa weeye waxay yihiin way soo baxday marka. Laakiin waxaa soo afjaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Xasan Sheekh Maxamuud daraad uu la dagaalamayey gabadhaasi Ingiriiska inay noqoto oo lasoo magacaabo. Qof kale oo Canadian uu doonayay loobin ay u galeen, meeshaa ay ku kala boodeen. Maanta Baydhabo markay tagtay xalay dagaalkii, waxaad ogtihiin in Ugandheeskii ay gadaal u siibteen. War muxuu ku daalin? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday garoonka Baraawo in la furo. Lafta Gareenna luuqad adag buu ku yidhi: saacada gudahooda haddaan ka soo degi weyno Baraawe oo annaga aan macnihii ciidamadeenna keeni weyno. Maanta maxaa Ugandheeska ay garab u siiyeen oo baabuurta loogu gooyey mooryaanta? Yacni ciidamada Mayland inay maanta ka soo degayaan bay ogaayeen la cadaabayo. Amisomka saasuu u caawiyey Ugandheeska, laakiin Farenjiyaa tegay Baydhabo maahano. Xasan wuxuu yidhi: aniga ma ogoli in garoonka Baraawe isbaarada taalo la qaado oo magaca dowladda maa ku isbaaraysanaysaa iyo kan ATMIS. Ilaan adigoo macnihi Wacayslaa ma qabsan kartide, adigoo Hawiyaha ma qabsan kartide Baraawe. In the name ma Digil iyo Miriflaa qabsan karta adoo Hawiye ah? Ma qabsan kartid. Nin walba qabiil waay, ma nin walba deegaan buu leeyahay, wax la og yahay waay. Laakiin shaatiga dowladdii ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beeshanaad iyo macnihii Daarood ay lahaayeen, miyaa annaga nagu qabsanaysaa? Cabdicasiis Lafta Gareen xalay wuxuu yidhi: Xasan Shiikow, haddii Caydiid aad tahayna oo macnihii aad tahay nin, ma arkaysaa, Caydiid booskiisi taagan hadda oo Salballaar aa wadatidna, waxa weeye annagana RRA baan nahay, waxaan u kala safanaynaa walkiin safade uu yidhi, walkiin safade. Wuu xanaaqay Lafta Gareen. Haddii dowlad ay tahayna, adeer, mandate kuma lihid stateka Maryland. Villa Soomaaliyaad mandate ku leedahay adiga. Statekan anaa madaxweyne ka ah, ma garanaysaa? Haddii maba qaadaynuu yidhi nag, annaga waan jecelnahay Baraawe, isbaaradaan la rabnaa, sidaasaan la doonaynaa. Ninkan marka in ma arkaysa macnihii madaxweyne qabiil inuu yahay, Hawiye Action Group inuu fulinayo, waad aragteen. Maxaa ka raacay marka? Waxaa weeye maantay meydadkii xalay toole laga laayay magaalada Baraawe markii laga saarayay lama duugin, oo waxaa weeye meesha maryo dhiigla la kala furanayay. Meydadkii markii maantay laga soo saaray AMISOM iyagoo tukaalaya ayaa bak bak iyagoo uray baktiga la macnihii sidaasay ku qaateen, ay ku duugteen. Dhaawacyadana sidaasay ku qaateen, doonye ay ku saarteen. Gurmad hana loo soo diray dheheen. Gurmadyadooda Shabaab baa usoo gurmaday. Shabaab ma taqaanaa? Shabaab baa usoo gurmaday nimanka la yidhaha Salballaar. Shabaabkii gurmadkay usoo direenna way u yimaadeen, waxba kuu qarin maayo. Waaya, haddaba dagaalka waxaa kula jiray oo soo raacay ee adeegsadeen niman Digil iyo Mirifle ah, oo niman Tunni ah oo Digil ah, niman Garre ah oo Digil ah, niman ma arkaysa macnihii Digil u dhashay ayaa macnihii dagaalka ay soo geliyeen oo la dagaalamaya, dadka deegaankooda lagu soo duulayna ah. Nimankii markii nimankan airboorka laga soo qaaday oo ma arkaysa ciidamadii Mayland ay soo degeen, Digil iyo Mirifle wuu is af yaqaanaa e waa uu ka soo baxay. Garre waa uu ka soo baxay, isbaaristayaasha la safnaa, ma arkaysa macnihii Tunni way ka soo baxday. Dhammaantoodna deegaankay difaaceen, way ka soo hor jeesteen nimankii. Haraad iyo baahi magaalada bannaankeeda oo kulul way dhammaan gaareen. AMISOM haddaysan biyo siinin maantay, waxaa weeye gurigii aan kuu sheegayo Goobaanle iyo gurigii kale Hebel Cabdullaahi kii ayay ku urureen nimankii Abgaal ahaa. Waxay dhaheen annagu meel qaldan baana lagu wadaa, meel khaldan ayaana lagu wadaa. Saraakiishii naga dhimatay iyo wixii naga dhintay Digil iyo Mirifle aniga annagay ayaga macnihii si kastaan u xisaabtami karnaa, gogol kastaan ku kala bixi karnaa, Habar Gidiray annaga dabadeenna ka bannaanka, aniga waxba qarin maayo. Abgaal galabta waxaa weeye bannaanku iskeenay, annaga hawshaan hawsheenni ma ahan buu yidhi. This is not our own job, shaqo aan shaqadeena ahayn ayaan galnay. Annaga dad mana laga laayay, saraakiil mana laga dilay haddaan nahay Abgaal, waan cafinaynaa ama gogolaan wada gelaynaa, Digil iyo Mirifle si sidaan rabnaan u xisaabtamaynaa, laakiin baddaan waa ka boodnay. Abgaal saasuu yidhi. Waxaa meeshii ku soo haray isbahaysiga Habar Gidir ay wadato aan hadda idinla hadlaayo koox shiiqaal ah. Shiiqaashoo dhan uma dhamma, laakiin qaar shiiqaal ah iyo qaar Murusade ah, Murusadahu uma dhamma, iyo macnihii Gaal Jecel oo dhammaantiisii raacay Habargidir, intaasay ciidan ka wataan Hawiye. Abgaal wuu siibtay, wuxuu yidhi kuma jiro. Ma imaqlaysaan Digil iyo Miriflow? Dhulkan idinkaa iska leh, annaga ciidan dowladeed baan ahayn, annagu ciidan dowladeed ayaynu ahayn. Haddaan ciidan dowladeed aan nahay macnihii oo hawsha sidaan ay noqotay, annagu waa siibanay. Abgaalna bartaasi ayuu istaagay. Xisaabta marka waxay ku soo gorodhay Habar Gidir iyo inta ay wadatay, wixii Digil iyo Mirifloo dhanna waa laga saaray. Waxaa dadka lagu dilaayayba Digil iyo Miriflay ahaayeen. Habar Gidir waxay dadka ku dilaysay tuutaa dowladda marka laga reebo Abgaal Cismaan iyo qabiilka la yidhaahdo Digil ayay wadatay. Fiiriya, dadkii deegaanka iska lahaa ayuunbay isticmaalaysay sidii Salballaar 95-tii markay Baydhabo ku duushay oo kale, oo ciidanka ugu badan ay sidatayna ay ahaayeen Caydiid iyo macnihii Digil iyo Mirifle. Marka lafageri iyagaa laisku jabiyaa Digil iyo Mirifle. Iyo marka caqliguu la yimaaday, caqliguu la yimaaday maxay tahay? Digil iyo Miriflow, adiga dhulka ma leedahay? Haa. Nin Galguduud ka yimaaday meeshan armo wax ku leeyaha? Waa maya. Buldaanteenna dhashiika ku garaacay armo wax ku leeyahay? Maya. Federaal miyaa wax sameeya sidaan? Dowlad federaal miyaa sidaan shacabka u gasha? Waa maya. Dowlad federaal miyaa madaxtooye weerarta? Waa maya. War meeshaan isbaaradii la sheegi jiray way kow dhaha ka soo qulqula, way ka soo qulquleen. Hadda aan idinla hadlaayo magaaladu way degan tahay, laakiin nimankii xaar iyo kaadi bay isku sii daayeen, oo waxaa weeye garoonkii ay isdheheen gurmad baa ku imaanaya, yaa haddii la furay stateka Maryland uu gacanta ku haayo, ciidamadiina ay soo degayaan, diyaaraddii ugu dambaysay galabta ay soo degtay, wiilashii caabboonaa oo maanta airboortka intay soo dhoobteen shaati guduud la yidhi garoonkiibaa la gooyay suga, iyagoo fara kulul oo kulul hadda la soo dejiyey, caabboon, dad shalay oo dhan la bursanayay, xalay oo dhan xabad ku socotay, maantana ma arkayse haraaday, baahi macnihii qabatay, rafaadsan, ilaan baaruudda saacado markaad dagaalantay tabardaray keentaa, iyo dad caaboon oo hubkooda iyo saamshuutaradooda dagaal u kulul, balka waran adiga wax ka dhig, inteen ka moodaa meel male ayay ku jiraan. Hadda maxay taagan yihiin? Annaga maxaa dhiiqadana soo geliyey? Magaalada Baraawe 98% hadda waxaa gacanta ku haya Digil iyo Mirifle, caasimadda Maryland. Haddaba Digil iyo Miriflaha iyo Lafta Gareen luuqadiis maxay ahayd saakay? Haddii garoonkii sidaasi ay ku dhacday, qorshoodu muxuu ahaa Digil iyo Mirifle? Qorshoodu wuxuu ahaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose in shacabka iyagoo hubaysan ay soo dureeraan, Baraawe ay yimaadaan. Ciidamaha ka soo baxay Qoryooley, shabaabkii Habar Gidirta ayaa jidka u galay, way soo jiidheen. Qorshahana wuxuu ahaa Baydhabo lugtay ka soo bilaabaan. Yaa meeqa saacay ku qaadanaysaa Baraawe macni inta ka dhacaysa? Shabaab walboo loo soo dhigay inay sanka ku soo dhuftaan. Awalba aaraarey bay ahayd, iyagoo soo lugaynaya, faranfardaynaya, faranfardaynaya. Hadda ogow, Baasuukayaal B9, dhashiikayaasha gacanta iyagoo wata oo macnihii wada arare ah, macnihii seed ah oo haraad aan karin, iyagoo sidaa ku socda inay Baraawo soo galaan bay doonayeen. Haddaba gurmad baa doonyo loogu keenay Salballaar. Ma bixin karaan gurmadkaasi? Ma caawin karaa? Maxaa hadda waan waan aad u raadinaysaan? Marka hadda waxay leeyihiin waan waan ciidamadii qaranka lasoo weeraray, annagoo macni dhiiggeen u huraynay Baraawo inaan difaacno, inaan caasimadda difaacno, inaan sidaa yeelno, inaan shacabka, inaan dhagarqabayaasha inaan ka difaacno, in argagixisada aan ka difaacno, in sidaa naloo gala xaq miyaa? In sidaa nala yeelo xaq miyaa? In sidaa nala yeelo xaq miyaa? Hadda cabaadkoodaa baxaya. Waa yahay, waxay weliba tafta ku marteen niman siyaasiyiin ah oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda oo ma arkaysa uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa arrinta ku lug lahaa, iyo nin la yidhahdo Shariif Sheekhuna Maye oo Shariif Xasan ay saaxiiba yihiin, oo ma arkaysa macnihii hadda ka horna macnihii taliyaha booliiska noqday, Shariif Xasan ka dhigay federaalka markuu joogay. Arrinta way sal dheerayd oo meel fog baa laga sanceynayay. Amaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo golaha wasiirada iyo ma arkayse macnihii xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, hadda aan idinla hadlayo shir baa uga socda magaalada Muqdisho oo masiiri ah inay hadlaan ah, oo macnihii edeb darrada, isquuska yedadiilada waxaa lagu sameeyey qaranka Mayland inaan dowladnimona ahayn, edeb darro ay tahay tahayna in la iska celiyo. Dhammaan ciidamada Digil iyo Mirifle inta asalkoodu dhulka webiyada yahayna furimaha ku jira dhammaantood heegan buuxay galeen, iyaga oo raba inay ku dhawaaqaan salaan iyo kala tagay horin walba, unug unug walba, guuto walba, koox walba, meel allaaliya meeshay joogaan iyo gaas inay ka soo dhaqaaqaan oo dagaalka ay ka dhigaan dowlad ma jirtee Salballaar iska celiya. Haddaba walaalayaal, baqdin weyn baa dhacday. Intaa waxaa ugu sii darsantay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo xasilinta la yidhi oo ayaan dhoweyd ciidamadii hore loo baabi'iyey oo madax Xamar iyagaa sugaaya la yidhi, Ugandha lagu soo tababaray, iyagiina maanta ugu dambaysay gadoodkooda lacag dalbashada. Maanta ugu dambaysay waxay li lacagtiinii maantaa la idin siinayaa, lacagtii maantaa la idin siinaya la yidhi. Dhururuq $1 lama siinin. Ballantii loo ballan qaadayna maantay ahayd. Muddada la yidhi jidadka fura Xamar maantay ahayd. Imaaraadkiina wuxuu yidhi shilin ma haayo. Qatarna waxay tiri annagu ma arkayse lacag ma siinaynaa ciidamadan, haa, annaga hana lagu wareejiyo, marka taliyaashoodana lagu wareejiyo, ciidanka annaga macnihii toosna loogu dhiibo, markaasi kadib ayaan annagu ma arkayse lacag siinaynaa ciidanka. Qatarna meeshaasay ka degtay. Inteen ka moodaa meel male. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna way ka hor yimaadeen, mushaarna looma hayo. Digil iyo Miriflana uu isku diray muddo sanada isagoo jooga, calooshiisu bannaanka dhigay, Daarood uu isku diray, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya ayuu taagan yahay. Kaaga sii daran Lafta Gareenkii wax la wadwaday oo macnihii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland anaa kaaga akhyaaraynaa yidhi, maanta ayay kala tageen, kala dhaqaaqe uu isku diray markuu yidhi adeer Baraawe macnihii garoonka isbaarada taalla ma laga qaadayo maleeshiyaadka. Markuu Xasan Sheekh yidhi isbaaro caadiyuu caddaystay Xasan Sheekh Maxamuud, isbaaro caadi ah ayuu caddaystay. Mar hadday sidaa noqotay, odayaashii Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal, qowmiyadda Mayland guurtidooda, iyagana shir jaraa'id bay qabteen. Shirkooda jaraa'id oo faahfaahsan kollay idaacadaha waa ka aragteen, waana ka arki doontaan iyagoo dhammaystiran. Maxay dhaheen? Macnihii dee Salballaar dowlad ma jirtee, Hawiye iyo Digil iyo Miriflaa dagaalamaya maana dhahdaan. Annaga marka waxaan u diyaar garownaynaa dowladnimadii meesha way hadde waa war culus. Mar hadday odayaasha guurtida ay dhawaaqaan waxba ma dhinna. Guurtidii ugu dambaysay way afkay furteen dhammaantood Mayland. Waxay dhaheen dowlad ma jirto mar haddii madaxtooyadii qaranka Mayland lasoo weeraray oo macnihii madaxweynahana uu ku fiirsanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo qaran sidee bay u weerari karaan caasimad madaxtooyadeeda? Sidey u weerari karaan haddii dowladnimo ay jirto? Dowlad saas uma shaqayn jirin. Mar hadday sidaa tahay dowlad ma ahane, annaga waanu filaynaye Dadkii shalay biyaha dadka webiga ka iibinayey ayaa shaatiga dowladdana loo soo geliyey. Marka dagaalku waa Hawiye iyo Digil iyo Miriflay dheheen. Baasha way kullaatay mujadaa. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle hadday noqoto, dhammaan wixii Digil iyo Miriflea dila Hawiyow, saasay tegaysaa. Dhammaan wixii Digil iyo Mirifle oo Hawiyaha dila, meeshaa ku aragtaan dila oo dila oo dad dig iyo dam dila, saasay noqonaysaa. Waana sida dawada ay ugu jirto Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle subaasalaaxan iyo isku milnaantan walaalaynu nahay, sasabkan waa waxa meeshaan soo gaarsiiyey dhulkooda looga qaatay. Marka inatareeyada iyagana shoobinadooda la dhacaya, wixii Raxaweyn ah, Digil iyo Mirifle ah ku dhex jira dhulka, ma arkaysa, Hawiye in lasoo laayo, halna aan laga reebin. Sidoo kale wixii Hawiye ah dhammaan dhulkan bahgooyada ah ilaa Itoobiya, Kenya ku sugan, sidii maaragtay Kongo dagaalka markuu ka dhacay laba safaa la noqday. Safkan wixii ka soo baxa waa la tooganaa, safkan wixii ka soo baxana waa la tooganayaa. Allaare marka aniga shoobinkaygii dhac, Xamar nafsadeeda ha nooga bilaabato, aan isku layno haddaad naga xoog badan tihiin, aan ku rafanno. Shabeellaha Dhexe haddaad nagu aragtaan nagu dila, Galmudug haddaad nagu aragtaan nagu dila, kuwa jooga soo laaya. Annagana inotareeyadan lagu taajiray, shirkadahan anteenooyinkooda baxaaya, waa sida Digil Miriflaha maanta ay dhaheen odayaasha, anteenooyinkan baxaaya, aniga ma dhahayo, anteenooyinkan baxaaya, xawaaladahan lagu taajiray, baasuukayaal baan qabadsiinaynaa lixda gobol ilaa iyo xuduudda Siinka Dheer ilaa iyo Arbac Rukun. Xamarna macnihi midi xaafadi meeshaan nooga badantihiin laaya, annagana meeshaan idinkaga badana idin laynaynaa, waan kala dhammaanaynaa, laba saf baan noqonaynaa. Awood walbana soo adeegsada, annagana awood walbaan soo adeegsan doonaa, Ilaahay tiisii ay ugu horrayso. Haddaan rabno Etoobiyaan ku darsamaynaa ilaa Arbac Rukun, haddaan rabno gooni baan u taagnaanaynaa. Waxaa weeye ha lays ugaarsado, baaba ha layska dhigo. Digil iyo Mirifle inta hadha ha taliso, Hawiyena inta hadha ha taliyo. Ciyaarta markaas meesha marayso Abgaal wuu siibtay. Marka Digil iyo Miriflow annaga awl derisaan ahayn. Digil iyo Miriflow waa doqon, hadduu kaco caradaasna wuu ka badan yahay, dagaalna wuu bartay, wuu hubaysan yahay. Haddii marka sidaasi loo kala safto, waxaan dabka sida oo dhan way ku rogayaan, waxay arkaan baabuurkay arkaan, macnihii idinkuna waxaa aragtaan dila, annagana waxaan arnaa dilaynaa. Horta macnihi odayaasha Digil iyo Mirifletan ay kusoo kaceen waa midaasi. Hal maalin bay fakrinayaan, hal maalin bay qaxooti noqonayaan. Daarood Utango iyo hadduu galay lagu dhahay, Daarood Utango iyo Kakuma ayuu galay 91-dii haddii lagu dhahay, Hawiya Utango iyo Kakuma galayay dheheen odayaasha Digil iyo Mirifle. Maba ma wax aan dhowranayna male, waxba dhowran mayna, dhagxaanta soo daadi bay taagan tahay odayaashii Digil iyo Mirifle. Laa ilaaha ila Allah. Ciidamada maantay joogaa la yidhi. Qaaraa waxay dhaheen yaa baadad naga dhiga oo na duuliya Baydhabo, yaa annaga yaa na duuliya. Qaar waxay dhaheen ee garoonka hana laga war ha la soo qarxiya diyaaradda, waa raacaynaa, waa ka degaynaa. Qaar waxay dhaheen maya kama gaarna e waa lugaynaynaa, Baraa aroortii waan joognaa, diyaaradda subxiina qaadi lahayd hadda haddaan dhaqaaqno subxii Baraa waan joognaa. Ciidamadii xasilinta lacagta loo diiday ee Digil iyo Mirifle Xamar joogayna waxaa weeye intay unug unug iyo guuto guuto ay u shireen baa waxay go-aan ku gaareen Xamarba inay goostaan, inay ku bilaabaan Hawiye. Ciidamadii gobollada dhexe joogay oo ma arkaysa macnihii Hirshabeelle joogay, iyaguna gaas iyagoo ah oo gurub guruub ah inay soo dhaqaaqaan, sida ay u soo socdaan difaaca ugu horreeya ay dhigtaan xaggee? Carbiska, Siinka Dheer, ma arkaysa, lambar 4, Banaadir, luuqluuq sida loogu dagaalamana way barteen in ay Habargidir kaa kula dagaalamaan shir kale oo bijaale. Hadha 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 ma shaqaysay luuqadii Lafta Gareen ee adkay. Balaa waan isbaara dhiganaa, garoonaan qabsaday. Garoonka xataa itaal ay ku qabsadeen ma aysan lahayn. Baydhabaan qabsanay weligaa ma maqashay iyagoo dhahay Caydiid markuu baxay wuxuu ku qabsaday Raxweyn bay ahaayeen. Raxaweyn 90% 11-ka gobol iyagaa u qabatay. Baraawe ma arkaysa aan qabsanay. Ugandhes dameer isku hallayn buu macnihi maqaayad u galaa, dameer isku hallayn buu hooyadiis u nuugaa. Sidaa awgeed Ugandheeska marka waxaad ogaateen sida dowladda Mayland ay ka dhawaajisay yaa inay wada shaqaystaan. Marka hadalkii Yoweri Museveni marka hadda uu idin qoran yahay ee ahaa nimaan Hawiye ahayn dalka madaxweyne kama noqonayo.
Hawiye maxaa ka galay isaga iyo Soomaaliya? Yoweri Museveni, Yoweri Museveni maxaa ka galay Soomaaliya inuu Hawiye madaxweyne ka noqdo iyo in Daarood uu ka noqdo iyo in Digil iyo Mirifle uu ka noqdo iyo in beeshanaad ay ka noqoto iyo in ma arkaysa macnihii Hawiye maxaa ka galay? Hadalka Yoweri Museveni wuxuu ku tusayaa in ma arkaysa ciidamada Uganda ee magaca AMISOM wata lagu adeeganayay. Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna macnihii awooddiisi uu bannaanka soo dhigay kana dhabeeyey, Ilaahay ha xifdiye, hadalkii uu sheegay ee ahaa: "Isbaaro anigoo 20 sano jira ayaan diiday oo lugta ii qalloocatay, Caydiid la dagaalamay. Maantay anoo 50 sano jira, guna ugu dar 51 sano jir ah, wallaahi isbaaro dambe yeeli maayo." Hadalkii maantuu ka xaqiijiyey. Aawa kuwii baraha bulshada lahaa macnihii garoonka Baraha waan la wareegnay, eelaay hadday wax tahay garoonka Baraawa car ha ka soo degaan, sow ma feestaynaynin? Garoonka Baraawana awooddiina kuma qabsan karaysaan, mana aydan ku qabsanin e Yugandheeska macnihii iyo taangigiisi xabadda aan karin baad ku qabsateen. Intaad macnihii hoos guurteen ayaad baabuur ku goyseen e Mayland macnihii saacado gudahooday digniin dhibtay dowladda Mayland, wasiirka cadaaladda iyo wasaaradaha kale, saddex keliya laydiin soo diray, sida ugu dhaqsiyaha badan garoonka waa in la furaa besaa la yidhi. Maxaa garoonka iyo Mayland uga soo degeen? Garoonka maxaad u joogi weydeen? Baraawo hadda xaggee ka joogtaan? Macnihii xaarkiina hadda xaguu yaallaa? Maxaad hadda u leedihiin Abgaalow noo hiiliya, Abgaalow maantay Abgaal, Abgaalkii maxaad u tuugaysaan hadda? Habargidirey macnihii Gaaljecel soo qalde, Murusade waa soo qaladeen qaar ka mid a, Shiiqaal qaar ka mid a waana dishaan, waana soo qaladeen. Waayahay hadda Abgaalow, Abgaalow maanta noo shuba, shalayaan idiin shubnay, idinkaa gacan weyn, yacni idinku wax iskama celin kartaan awoodda aad ku socotaan. Marka Abgaal Cismaan waay, Abgaal Cusmaan iyo Digil iyo Miriflena daris wanaagay ahaayeen ilaa iyo macnihii muddo aan dhoweyn. Idinkoo holol qabo oo karkarsan oo gubanaya ayaa timaadeen. Haddana macnihii isla Abgaalkiia xabadda ku jeediseen oo 4 biloodkii macaawinada Abgaal waxaad ka ridayseen tarabuunka subaxii marka maqaayadda la gelaayo, hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilib ari, bokajin, suqaar, maqaayadda feegata looga dalbanayo oo kale macaawinaad uga dhigteen Abgaal oo waxaad dhahdeen macnihi ma waxaan ku shubnaa tiitiinka iyo BBC da way duuban tahay. Marka sidaa awgeed Abgaal maxaa loogu oynaya hadda? Wal Abgaalka nafsadiisa waa soo wadateen, Abgaalkoo idinla jira maxaa wax u tari weydeen? Waayo Abgaalkii wuu siibtay, hadda Abgaal maxaad ugu oynaysaan? Abgaalow idinka Ugandheesa hoosta ka gasheen, Abgaal macnihii aad hadda tuugay maxaa la oynaysaan? Waryaha xaarka ceshada, waryaha xaarka ceshada, ragga waa la iska celiyaa. Waa bootaynayseen, argagixisaana soo weerartay, ciidamada militariga argagixisa soo weerartay oo Koonfur Galbeed laga keenay. Meesha la joogana waa Baraawa, caasimadii hadda ogow. Ma ahan Galmudug, ma ahan Dhuusamareeb, ma ahan Cadaado, ma ahan Bandiiradley, ma ahan Mareer Gur, ma ahan ma arkaysa Geeljire, ma ahan macnihi Hobyo, ma ahan ma arkaysa macnihi Ceelbuur, ma ahan Masagawaa, ma ahan fiiriya. Ciidamo laga keenay Koonfur Galbeed 80 ah ayaana dildilay, ayaana laayay. 80 maa ka cabaadaysaan? Horta ceebtiina waxaan ogaanay maanta laga bilaabo waxaad ogtihiin Soomaaliyey, 80 nin oo Raxweyna 2000 oo macnihii Habar Gidir iyo Hawiyaha inay ka adag yihiin. Hadda maanta qira idinka 2000 oo macnihii Habar Gidir iyo Salballaar ah, 2000 oo Salballaar ah, 80 nin oo Raxweyna u qora. Iyagaa afkooda ka dhahaya, waxay dhahayaan 50 mar ah iyo 30 mar oo la keenay ya ayaa ma arkaysa macnihii saraakiisheenni dildilay, sidaa noo galay. Oohin ma tahay mise maaha? Geesiyaal ma yihin Digil iyo Mirifle maaha? War dad waxay ka dhasheen Digil iyo Mirifluhu taariikhda intaan ogahay marka ay dagaalamayaan bunduqa intaan imaan adduunka macnihii iska xiri jiray jilbaha oo god qodan jiray oo waxaa weeye ilaa iyo macnihii bilaawaha aan ku geliyo aad igelisid kaama cararayo. War awoowayaashana saasay ahayn, nimayo dhiiggeenna ma taqaanaan miya? War sidaasaan ahayn, laakiin dad diin loogu soo gambaday oo dowladnimo loogu soo gambaday, walaal jacayl qaba, dad jacayl qaba, islaamnimada yaqaana, bini aadanimada yaqaana ayaan ahayn. Laakiin Digil iyo Mirifle dad ka geesisa Soomaaliya ma joogo, yaan been laguu sheegin. Iyagaa afkooda ka qiraay iyagoo wata hubkii qaranka Soomaaliya. Maxay leeyihiin hadda waraysiga intaan idinkaga shiday? Annagoo ma arkayse 50 askari la keenay mar madaxtooyada, guddoomiyaha baarlamaanka iyo Lafta Gareen markuu imaanayay iyo 20 30 askari oo Baydhabo laga keenay.
50 askari iyo 30 askari Baydhabo laga keenay, aa saraakiisheeni laayay, aana baabi'iyey, xaq maahan, wayna tumeen, intayna qabteenayna garaacay, iyagaa dhahay. Ma beenaan sheegaya? Ma idin shidaa? Ma idin shidaa? Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Ma idiin shidaa? Mar kale aan ku celin doonaa. Askarteenay garaaceen, wayna dildileen 80 qof, 80 qof oo Digil iyo Mirifle ah. Meeshaasaa ka aragtaa. Marka fiiri ciidamada ay ku dagaalgalayeen nimankan maleeshiyaadka salballaarta ee mooryaanta ah, waxay ahaayeen ka waran Digil iyo Mirifle, waxay ahaayeen Abgaal Cismaan, waxay ahaayeen macnihii qabiilaad kale. Fiiriya, Digil iyo Mirifle, Garre iyo Tunni baa ugu horreeyey. Hadda dhowaa laga soo waday. Markii laga soo waday markaasay maroor dilaaceenba. Abgaal markuu ka siibtay markaasay macnihii ooyeenba. Ha, Abgaalow noo hiili.
Magaalada Waxa weeye horta dadku waa iska waxbaa la iska hadlaa, waxaa la yidhahdaa ciidamaha ku dagaalamay.
Bal aan dhegaysano. Haye.
Anigu sida kale tawar dhigahayaa waxa weeye ciidanka meesha ma u jeedaa, ciidanka militariga iyo ciidan maleeshiya ah oo Koonfur Galbeed laga keenay oo madaxtooyada hadda ka hor la keenay 50 bay
Ciidan maleeshiya ah oo Koonfur Galbeed laga keenay, marna Shabaab ah, iyaga leewa luuqadooda waa saraakiishoodii qaranka sheeganayay. Fiiriya, ciidan maleeshiyaad ah oo laga keenay Koonfur Galbeed maxay ku caddeeyeen? Calooshooday ku tuseen. Waxay ku caddeeyeen Shabeellada Hoose inaanay Koonfur Galbeed ka mid ahayn. Qorshe ay dejiyeen oo aan idiin sheegi jirnay ay soo sundaacayaan. Marka nimankan mar hore ay gooyeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan, waxaan tuutaha qaranka iska dhaaf, mar horaa la gooyey gobolkan. Meeshaa ka ogaanaya calooshooda. Muxuu leeyahay? Bal aanu dhegaysano waxyar nadiif oo kusoo qaban doona, waxyar ii dulqaado. Haye.
ahaayeen. Marka dhowr bilood ka hor la keenay baarlamaankii dhaweyd oo baarlamaanka iyo sida kale tawar dhigahayaa waxa weeye ciidanka meesha ma u jeedaa, ciidanka militariga iyo ciidan maleeshiya ah oo Koonfur Galbeed laga keenay oo madaxtooyada hadda ka hor la keenay 50 bay ahaayeen.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Haye. Ha.
Marka dhowr bilood ka hor la keenay baarlamaankii dhaweyd oo baarlamaanka iyo taliyaha ma u jeedaa madaxweynaha Koonfur
Khalkhal khalkhalaa ku furan. Xataa maalintii dhoweyd la keenay baarlamaanka iyo ay imaadeen guddoomiyaha baarlamaankii ay imaadeen, khalkhalka ka muuqdaad ka dareemi kardhaa nimanka in kaadidooda kalax lagu shubay. Balaan dhegaysano.
Galbeed ay tageenna 30 baa la geeyey. 80-kaas nin baa waxay joogaan madaxtooyada. Raggaasi marka rag ciidan ah u samaysan ma ahayn. Dhowr jeer bay ciidamada waxay ku sameeyeen waxyaala aan mawjeeda anu markii aan la yaabay. Ciidamada rag ka mid ah oo militariga ah oo ay mawjeeda qaar uleeyeen, qaar ay mawjeedaa qorbaadkiisa
Horta ma yaab way ha waa la yaabuu yidhi. 80-kaasi 50 marna waa la keenay, 30 maraa la keenay. Aniga waa la yaabuu yidhi, ciidamadii militarigay uleeyeen. Wallahi inuu geesi geesi dhalay i dhalay haddaan ahay Digil iyo Mirifle, waa la yaabuu yidhi. Horta fiiri, isbaaraystayaashii waxay la yaabeen ma arkeen. Aniga waan kuu sheegay, Mudugaa waali sheegata. Wallaahi nimanka Baay iyo Bakool ka yimaada 9 jeer bay Mudug ka daran yihiin. Nimanka Mudug waalida lagu sheego iyo wahanka iyo 9 jeeraan ka daranay. Wallahi aniga reer Baayaan ahay iyo Bakool 9 jeeray ka daran yihiin. Ninkii boob u yimaada wuxuu leeyahay, war aniga waa la yaabuu yiri, 80-kaasi ciidamadii uleynaya.
dhaceen baa jiray. Marka taliyuhu arrintaas ayaantii waa geliyey, waxaana burubiyo dacwadu ay ku jirtay in maujeedaa raggan ciidanka ah la keenay oo aan akhlaaqdoodu ay si kala loo arkayay. Waxaa la yidhi ha laga hadlo, waana laga hadlay. Hadda waxa weeye iyadoo saas la ogaa oo la doonay tageenna 30 baa la geeyey.
War maxaa ku aragtay kuwa Baydhabo laga keenay 80-ka oo shan ku wata?
80-kaas nin baa waxay joogaan madaxtooyada. Raggaasi marka rag ciidan ah u samaysan ma ahayn.
Ay.
Dhowr jeer bay ciidamada waxay ku sameeyeen waxyaala aan mawjeeda anu markii aan la yaabay. Ciidamada rag ka mid ah oo militariga oo ay mawjeeda qaar uleeyeen, qaar ay mawjeedaa qorbaadkiisa dhaceen baa jiray. Marka taliyuhu arrintaas ayaantii waa geliyey, waxaana burubiyo dacwadu ay ku jirtay in mawjeedaa raggan ciidanka ah la keenay oo aan akhlaaqdu.
Ma u jeedaa? Maya haddaad tirahdid injeeda ba kakaadi ay ku dhahayn, injeeda ba Dardarhe karoogsoyhe ha. Marka wuxuu yidhi nimanka wiyay ka cabaadeen 50 ay ahaayeen uu yidhi. Meeshii 30 sano ay macnihii ciidan ku aruursanayeen Salbalaar, 50-na naloo keen uu yidhi, haddana 30-aa lagu soo daray. Nimankan socodkooda uma bogin uu yidhi, qaabkoodaba qaab saxan maanuguna, macnihii akhlaaqdooda ma saxna, maray ciidanka uleeyaan, maray dharbaaxaan. Waayahay, bal adoo intaasoo kun oo ciidana qarankii Soomaaliyeed wata, haddii 80 askari saraakiil ay kaa laayeen, ay ku dharbaaxeen, ay ku uleeyeen, bal Digil iyo Mirifle tacabkiisa intuu joogaa? 70-kii kun ee Baydhabo joogay haddii lasoo xambaara ka waran? War sanadkan Digil iyo Mirifle sanaacatulmowdu bartay. Digil iyo Mirifle ciidano dharbaaxabe, ciidamadii Lafta Gareen u tababaray milatarigayba dharbaaxay. Macnihii niman naxaya maa nimanka waa niman wash wash saraakiishii Salbalaar iyagoo garaadooyin wata niman laamiyada ku dharbaxay. Waryaa inta dhow Dhuusamareeb me. War nimanku waxbaa la tusay, wallahi been ma kuu sheegay. Inta Dhuusamareeb meelelahaa inta cunug yar waayo oo tababar la soo siiyey. Waryaa inta Dhuusamareeb ma ogtahay, ma ogtaada? War raxweynaana loo keenay, way wareereen. Ko meesha ay joogaan waa Koonfur Galbeed. War Koonfur Galbeed baana looga keenay kuwaan ku yaaniqiinay maana Marshaala. Hadda kahor Ilaahay u naxariistay riwaayadu dhigay Cabdillahi Yuusuf ula jeeday Itoobiyaanka markay soo galaayeen. Marka waxaa la dhihi jiray ma Libiya riwaayad noocaasa. Markaasaa libaax Marshaale libaaxa aa Xaaji Lugoy Marshaalow libaaxan kii aan aqaanay maahan isagoo dhahay. Marka nimankan waxay arki jireen dad ay iska waabsadaan oo ma arkaysa macnihii Baraawo degan oo 30 sano macnihii ay iska kufsanayeen. Laakiin niman waxaa yimaaday af may ku hadlay, maxaa kuwa macnihii af may af maxaa kula hadlaayay la joogi jireen, ma og tahay, oo may ah. Laakiin niman waxaa u yimaaday, waryaa inta Dhuusamareeb ma eh, maxaa leedahay adiga kibirkii ku hadla wash wash soo waryaa surun. Dad waxay arkeen la yaab leh. Marka ninkii wuu khalkhalay, wuxuu yidhi war kuwa aan akhlaaq lahayn, ciidan aan lahayn, oo kuwaan kuwa aan u bognay maan ciidamadii banaanku dharbaaxayaan. Nadiifo raaweyn raaweyn waa laga cabaaday. Salbalaar oo dhan waxay leedahay 80 askariyaa dharbaaxday. Telefoonka wax yar u dhawow. War hadalkaasi maxaa kaaga baxay?
Wallahi billahi waa qoslay, waa qoslay. May maqashaa? May maqashaa?
Aadaan ku maqlaa.
May
Telefoonka wax yar dhegtaada u dhaweyso, Nadiifa, hadal. Wuxuu leeyahay 50-aana loo keenay, 30-aa lagu soo daray, uma bogin. Markay yimaadeenba waddada dharbaaxshay nagu bilaabeen.
Hadalka waa igu soo noqnoqona maaqa wax qaldan.
Waaya Nadiifo waa ku celin doonaa. Nadiifo way qosashay, Nadiifo qaran see weeye ayaa qadka inoogu jidha. Xaliimo Jaylaaniyaan soo qaban doonaa. Bahasha waxa weeye way kululaatay. Digil iyo Miriflana waxay dhaheen ama annaga iyo Hawiye noo kala baxa, ama dawlad iyo dawlad ha noqoto ciyaarta. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, meeshaan waxaan ka barannay waxaa dadka laayayba 80 leeba inay ahaayeen, kuwii kale weli aan soo kicin. 80 lee loo diray Raxaweyn, 80 besaa laga qayliyey. Iyagaa afkooda ka caddaynaya haddanima ha nimankaan niman aan u bogay maahan uu yidhi. Way imaadeen, markay imaadeen handaftooda maba u bogin, laamigay nagu dharbaaxeen uu yidhi. Ha dharbaaxsho ulayn ul mataqaana, wayna uleeyeen uu yidhi, wayna uleeyeen. Nadiifa soo dhawow.
Halo.
Nadiif, waana la uleeyey baa laleeyahay, 80 qofood oo Raxweynaana ulaysay.
War waa qoslay.
Ya.
Hawa naar galasay tumboya ku dhacda, wallahi bilahi. Raxaweyn haweentii hore ma ahay ya.
Aad iyo aad.
Horta haddaa cod kuusoo duubay, codki maad arkin baa umalayna. Waxaan shaqaana hadda aan geli rabaa mar dhow baskaas.
Nadiifoy, waa mahadsan tahay. Shaqo inaad ku jirtaan qiyaasa, lakin waxaad telefoonka u dhowow. Nadiifoy, airbortkii waan xiranay dhaheen, haddana macnihii Lafta Gareen hal mar uu hadlay, ciidamadii waa laga soo dejiyey, garoonkana Maylana gacanta ku haysa, Digil iyo Mirifle. Seed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa guul baan u arkaa. Horta waxaana caddaatay, ma aragtay, waxaa caddaatay xaqiiqdu inay soo baxdo. Horta way fiicnayd, arrintan lama filaynin. Awal waxaa la islaa Raxaweyn raxaweyntii hore waaye, laakiin inay Raxaweyn gaanji cusub la imaatay oo maaragtay adduunku isbedelay, qofka hadduuyan dareemin waxa weeye horta dhibkeeda ay leedahay. Dowladdaanuna waaba dhaga xiran tahayba inay adduunka la socoto iyo inay isbeddelka jiro ogaato. Horta waxaaba uga xoog badanba inay Al-Shabaabka say u hubayn lahayd iyo say wax u boobi lahayd iyo say ummad isugu diri lahayd. Xasan Shiikhna waa dabeecaduu leeyahayba, sanad walbuu qabsado inuu ummadda dhammeeyo oo kolba meel balaayo ka rido. Laakiin hadda waxaa guulah ya oo iyagu aanay marna filaynin in Baraawe inta la tago dekadna laga dhagax dhigo, caasimadiina lagu soo cesho. Taasaa marka keentay inay maaragtay mana ay
Waaya, saraakiisha Balballaar oo leh macnihii bara 80 qofaana ulaysay Baydhabo laga keenay Raxaweyna, seed u aragtaa?
Wallahi arrinta horta ninkaasuu hadda isaga horta waxaa halkaa kaaga muuqanaysa dowladdanu inay xataa dadka ay wax u dhiibato ama ay maaragtay hormuudka ka dhigataa dad xataa maskax leh aanay ahayn. Horta ninkaasu moral wuxuu siiyey dhalinyaradii iyo dadka deegaanka lahaa, isaguna wuxuu sharaf dilay oo karaamadii kaga ciyaaray ciidankii uu watay iyo dowladdiiba, because wuxuu qirayaa 80 qof kulaha dhali. Wallahi waa qosl qosl, hal sacan qoslay.
Ma yiri horta macnihii 80 askari 50 mar ah iyo 30 mara Baydhabo laga keenay ayaa nagu uleeyey Baraawe, ma dhahay?
Wuxuu yidhi kuwaasaa kulaha marna way uleeyeen kulaha, marna maxay haytay qorga dabadiisay la dhaceen. Halkaa marka waxaa ka muuqataa ciiddu inay horta hiiliso. Haddaay cod baan kuusoo duubay, codka kolley WhatsApp ku jiraa oo aan ku sheegay sida laynii ka baahan yahay. Laakiin horta guul baa imaatay, waxaana muuqata isku xir muhiim inuu yahay. Dowladdan nimankan hadda dowladda muxuu ahaa ninkan Afrikaanka ciidankiisana waa inuu Lafta Gareen dhahaa ka baxa, iyaga nafkooda waa in la saaraa. Sababta ninkaas wuu caddaystay maalin dhaweed, wuxuu yidhi anigu waxaan usoo dirsadaa dadka aqoon la'aanta iyo dadka aan xabsiyada ku hayn waayey, waana calooshoodu shaqaystayaal, afkiisuu ka yidhi. Marka sababta uu ugu soo dirayana waxa weeye inuu dalka uu maaragtay dhaqaalihiisana qaato, dalkiisana ku dhisto.
Waayahay, ee garoonka Baraa waan qabsannay, isbaaraystayaashii maanta ku faantamayey Lafta Gareen saacado gudahooda jawaabta uu ka dhiibay ciidamada Mayland inay ka soo degeen hadda Baraawe.
Horta nimanka waa in meesha laga saaro.
Ee macnihii ma dhihi karnaa hadalkii uu yidhi isbaaro anoo 20 sano jiraan diiday, wallaahi anoo 50 jira ma ogolaanayo, waa uu ka dhabeeyey, ma dhihi karnaa Lafta Gareen waa geesi?
Nimayo Lafta Gareen markii horeba qalad baad ku mucaradsanaydeen oo dadaan dantooda ogeyn oo maaragtay hadal loo sheego qaata unbaad ahaydeen. Maalintii laynii magacaabayana Ilaahay baa idin badbaadinayay, laakiin idinku waxaad markaas waxaad ahaydeen dad dhaga xiran oo maaragtay waxa cadowga u sheego keliya maqla. Lafta Gareen waa haliyey una ba, laakiin marka hore garab la ah, hadda waa inaad garab u noqotaan Lafta Gareen intaad haysataan gumaysi iyo idinku waa istayseen, laakiin maalinta Lafta Gareen aad weydaan, maalintaasaad meeshiin iyo meel ka hooseysa tegaysaan. Waxaana kaloo ku daraya horgalladiina waa inaad banaanka keentaan.
Laakiin hadda waxay leeyihiin Hawiye waxay leeyihiin bahashaan hala dejiyo, Digil iyo Mirifle walaalaynu nahay. Odayaashii markay dheheen ay dheheen dagaalku waa Digil iyo Mirifle Hawiye laba aan u kala dhammaano, aan isbaabi'ino. Hadda waxay leeyihiin maya, jooga jooga jooga, saasay leeyihiin. Maxaa kaaga baxay meesha?
De waa caqliga, de waa caqliga layni, waa caqliga maaragtay dadku qofku markuu uu marka horeeto ku ogaa waxaa tahay, marka dambena uu ku arko isbeddelka kugu dhacay, sida uu haddana uu bal maskax kale u keenayo waa inuu ku dejiyo.
Sooma cabsan?
Taas waxaan u arkaa in de kaaf iyo kala dheeri meesha loogu tegey, wax aan la filaynin inay meesha ka soo baxeen. Marka haddana maskax kaleeto in la adeegsado dee waxa weeye waa caqli waay.
Laakiin niman dowlad dhan isticmaalaya, shaati dowladeed isticmaalaya oo macnihii qabiil ahaanna u duulay, 80 askari oo Raxaweyna Ayaa na laayay, na uleeyey, sidaa noo galay baraha bulshada saraakiishooda la taagan, ka warran.
Karaamo xumo, karaamo xumo. Idinka laakiin guul bay inii tahay, idinka waxay inii tahay midnimo, laakiin kuwo badan oo idinka idinku jirana iska saara. Idinkuna maaragtay awood iyo karaamo iyo xoog inaad leedihiin, laakiin dad hurdo aad tihiin bay arrintaas into idinkay moral inii tahay, idinkay karaamo inii tahay, iyagana karaamo dhac bay u tahay. Anigu taasaan u arkaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Qaran, halyeeyadda Soomaaliyeed, wadaniyadda ah ee ma arkaysa macnihii dowladnimada iyo qarannimada u halganta, ka soo jeeda see weeye ayay ahayd. Stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahayd. Soomaalida xagga ii dhig, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka webiyada dega siday u dhan yihiin. Mareexaan uu kow ka yahay, Digil iyo Miriflaa uu kow ka yahay, Biyomaalka uu kow ka yahay, Wardaay uu ku jiro, ay kow ka tahay 12 Koofi, Hintire uu ku jiro, uu ku jiro Cawramale, ay ku jiro Mushunguli, uu ku jiro Baajuun, uu ku jiro ma arkaysa macnihii reer Xasan ay ku jiraan, macnihii dhammaan inta deegaan wadaagga ah, statekan dhulka webiyada ah, Jiin Webi kulaala, Jiin Webiyow, duulaan baana lagu soo qaaday. Dagaalkan ma galnaa mise waan isdhiibnaa? Waa su-aasha aan qabno. Dagaalkan ma galnaa mise waan isdhiibnaa? Su-aashaasi nooga jawaaba. Ma gardarnin, guryo dadoow kuma duulin, war sheikh isbaaro ma dhiganayno, xaqa waa in lagu adimaa. Ma arkaysa macnihii masaajidka Cali Guduud uma soconno, deris dhibaatayn uma soconno, uma soconno ma arkaysa Buqca Qable uma soconno, ma arkaysa Matabaan Garoore uma soconno, Dhuusamareeb uma soconno, Mareer Gur uma soconno, Cadaado uma soconno, Jawle uma soconno, Jacar uma soconno, Ceel Dheer uma soconno, Hobyo uma soconno, Gelinsoor uma soconno, Wisil uma soconno, Turdhe uma soconno dhul dadow. Laakiin meeshana lagu haystaa waa meeshii caruurtayada codadka ay ka soo geli lahaayeen, madax ay ka noqon lahaayeen, waalidiinteenna ay nagu dhaleen, guryaheenna, beeryaheenna, beeraheennana lagu haystaa. Digil iyo Miriflow iyo inta la degan, dagaalkan ma galnay, ma gelaynaa? Si siman ma u galnaa, mucaarad iyo muxaafidba, mise walaalayaal waan isdhiibnaa sidii ma arkayse dumarka ayaa lanoo naagaystaa? Digil iyo Miriflow, su-aashaas idinkaan idin weydiiyey iyo inta la degan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Xaliimo Jaylaani, inaan soo qabtaan doonayaa, oo iyaduna halgamaa u dhalatay Mayland, samafale ah, ayaan idin hor keeni doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Digil iyo Miriflow, carradii waa lagu soo duulay. Maylanow, odayaashii way dhawaaqeen, madaxweynihiina wuu dhawaaqay. Wixii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo gurguuranayay sabaasabkii iyo wixii macnihii lasoo walaandaynayay oo dhan, natiijadooda hadda waad haysaan. Waxaa weeye ma arkaysa Axmed Madoobena xagga ha inoo qabto, ee annagana intaan soo qabanaynaa sagaal dabal baan idin gelinaynaa, waan idin laynaynaa. Walaalayaal, waxa meesha yaalla waa sidaasi. Digil iyo Miriflow, dagaalkan ma galnay mise weli shubahaa idinkaga jira? Culimada waxaa laga rabaa inay fadwo soo bandhigaan. Xaliimo, 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo, maxaad ka dhihi lahayd 80 askari ayaana ulaysay oo macnihii in ay dhahaan saraakiishii Salballaar oo na laysay oo Raxweyna?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama dhammaan inta kaa fiirsanaysa stuudiogaada quruxda badan.
Salaamu.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaa aad ugu faraxsanahay codkaaga dheer, maasha Allah tabaarak. Viruska lagugu soo furaayo marka wax soo qoraayo xataa hore loo u baxaayo no. Marka waxa waaye adigaa lagu adkaysan la'yahe 80 askari inay sheegaan waa ku qasban yihiin. Koo dheh, waxaa la yidhi fulay waxaa la yidhi ulaha waxna ma joogaan, marna waa kusasabayaan, walaalan kulanahay ku leeyihiin. Runta markay imaato waxaa la yidhi waxaad
Laakiin walaalnimadii muddada naloo sheegaya aaway oo aan dhahaynay waa been? 91-dii ayaan aragnay beentood waaye. Walaalnimadii hadda macnihii maanta sow dil maahan?
Waa taa hadda ka hadlooyo waaye, because dadkan wax waaye walaaltinimo ma galaan. Wallaahi walaaltinimo yuhuudkaa roon inaad soo dhaweysid dadkan intaad soo dhawaysanaysid beentoodaa badan, khiyaanadoodaa badan, lugoosmadoodaa badan, ma la isku haleeyo. Dadkan waxa lay ku fiican yihiin inaa hal wejigooda hal meel loo jeediyo ooba la isku soo jeedininba. Hadda ani waxaan dhihi lahay dagaalka soo u bilowday yaaba la joojininba ilaa la kala baxo Qof walba dhulkiisa oo xariiqdo oo runta ay imaato, qof walba wuxuu leeyahay lagu ekaado.
Waay, maxaa laga baran karaa Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii luuqadiisii adag, isbaaro 20 sanaan diiday, anoo 50 jira ma ogolaanayo?
Wallahi ani taasaan dhihi lahay Lafta Gareen siduu aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay.
Maxaa laga baran karaa maanta jawaabta dambe?
Taan dhahaayaba waaye, anigu Lafta Gareen intaasoo sanaan haystay, laakiin waxa waaye dhib ma leh. Waxaa jiraba marka qaarkood waxaa u malaynaysa shar oo qeyr ku ahaa jiro. Waa noo dambeeyey, marihiisaa noo dambeysay, waxaa noo dambeysay sheekada uu hadda haayo iyo hawsha uu hadda haayo oo siyaasadda aa noo dambeysay, ilbaabka isoo xir aa noo dambeysay. Marka waxa waaye, maasha Allah tabaarak, waxaan aad ugu faraxsanahay, aan aad ugu faraxsanahay Lafta Gareen. Ebelna waa ogaa waxaan jirin oo istubidaajinana waa ku haysanay, laakiin hadda aniga waxaan ku dhahay salaad kasta markaan tukado haddayna waa kuu sheegay, waa u duceeyaa adiga maamulka.
Laakiin hadda nabadaan rabnaa bay leeyihiin, wayna kala siibteen.
Ya
Nabadaan rabnaa bay leeyihiin markii garoonkii macnihii ciidamada laga soo dejiyey.
been waaye, been waaye, been waaye, because hadda ciidamadii waa taa haddaa meesha kusoo qorayay, maasha Allah, oo adiguna waa lagula soo socodsiiyey, way dhaqaaqeen, kuwo kalaa soo socdo. Jaa waxa waaye meel kastaa layska qabsaday, shanta qaaradood ku dhahay, kuwaa dibadda rabaa inay kasoo baxaan, dadaa soo socdo, naagaa ku jiro, waa la naxayaan ku dhahay, because dadkaanayta shalay beenbeenay sheegeen, walaaltinimo, annagaa isku dhow, annagaa wax isla cunno, annagaa isla qubaysano, been waaye. Hadda iyagaa wax taataabtaye ha ka xaaxaabiyaan ilaa qof walbaba xuduudiisa uu xariiqdo, ma looga herayo Lafta Gareenna. Saa hadda hadal ku maqlay, wuxuu rabaa tii 20-ka sane inuu ka dhabeeyo. Wuxuu yidhi anoon hawshaan salkeeda soo gaarin meel ma fadhiisanayo. Xitaa caddaankii oo maanta uu shirkala lahaa hawshii wuu ku sii adag yaho. Hadda wuxuu leeyahay aniga dadkaan iskuma halayn karaba, ma isku halayn karo. Ma fahmaysaa? Marka insha Allah biidnillahi karim waxaan dhihinaa ani reer Digil Mirif ha kacaano.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi garoonka isbaarada laga qaadi maayo, uu ku yidhi Lafta Gareen, Lafta Gareen uu yidhi haddii saacado laga qaadi waayo annagoo duulayna, annagoo lugaynayna imaanayna, ka waran?
Waarta la soo xirxirtaba waaye hadda he isla markii hawsha waa bedelee,
Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaystay soomaan marka madaxweyne qaran maa.
waa cadaysta. Haa, ani waa kuu sheegaba, fiiri, ninkan shala markii la saarayay macaan ma loo saarin inaa lagu shaqaysto, ase masibir waayo kursigoo fadhiyaa, waa lagu shaqaysanayaa, asagaa waa fara laga haayaa. Waa taa hadda ka horena hore uu sheegtay. Wuxuu rabaa marka wax alla wixii dhinaca waa khalkhalsan yahay, laakiin ma diidi karo maadaama fara laga hayo oo ma hadna meel ka haysto. Wuxuu rabaa wax alla waxay iiga afka kala qaadan inuu sameeyo rabaa. Ma fahamtay?
Aad iyo aad,
Hadda marka waxaa u jeeda kuwa dhahay eelaboorkaa la haystaa, waa la qabsaday, waa soo socdahe. Waxaa dhuusu umalaynaysiina xaar idinku noqonayo. Soo socda, eelaboorka waa la haystaa, Digil Mirif war meel kastaa laga soo baxooyaan ku dhahay, meel kasto aa laga soo socdaa. Sheekada sidii hore ma aha. Waxaa wax yariis umalaynaysiin aa wallahi wax way idinku noqonaya. Sheekada waa la yaraynayaa maane, wallahi ma yara, waana arki doontiin dhe.
aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Xaliimo Jaylaani, halgamaa u dhalatay Mayland oo ma arkayse 14aad aan ku tilmaami karo. Ma arkayse macnihii hadday nin tahayna waxaa ma dhihi lahaa way xanuunyo kuuskuusan tahay, laakiin nimanka qaar ee xaniyaha leh iyadaaba ka macnihii khatarsan oo ka karti badan. Waxaa qadka ku jirta gabar kale oo iyaduna nimanka geeda dheer oo la yidhaahdo Fartuun Ibraahim oo u dhalatay Mayland. Fartuun ay waktigaa yar 2 daqiiqaan ku siiyey, 80 askari baa laga cabaadayaa, maxaa laga baran karaa?
Haye haye, inaadeer macaan, haye haye haliyey, haye haliyey, haye haliyey.
Ku soco.
Horta aad baan kuu salaamaya, guulayso weligaa. Mataqaana ii sheeg, waxaan ku leeyahay mataqaana ii sheeg, macnaha gadaal ha u dhicin, Allah ku karaamel, Allah ku sharafo. Waryaadana oo haddaan mataqaana aan sii dhexgalo, horta guul baa noo soo hoytay barnaamijka, maadaama inta dambe aan kala soo qabsay, laakiin waxaa meesha iiga caddaatay in maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ahay laga saaray mataqaana airboortkii erida ay haysteen, sooma inaad macaan?
Aad iyo aad.
Haa, waa horta waa guul, waana filayay in mataqaana macnaha Shabaab iyo maleeshiyaad meeshaas aynu xoog ku haysan karin, way iska caddeedeen, ma fahamti? Marka ani wax kale dawar oo dhanba, maasha Allah, dadkii igu horreey Xaliimo Jeylaani, khayr Allah siiya, iyo mataqana dadki waxgaradkaa dhameeyey. Waxaan sii xoojinaa waryaadanow dagaalka. Hadda adi waxaa tiri micnaha ma joojinaynaa mase waa wadaynaa dagaalka? Ma joojisanayo. Waxaan leeyahay gala dagaalka, gala dagaalka. Cid maanta mataqaana gumaysi mataqaana macnaha juujuub yeelaysa ma laha. Raxween dhulkeed iyadaa iska leh, ha loo bineeyo nin.
Marka waxaan dhihi karnaa miya aan idin qabsanay ahayd, haddaan idin qabsan weynana qashqashaadaasi waxaana loo garto.
Absolutely. Nin mataqaana buur idhagayso, nin mataqaana meesha lasku haysto de ma aha adi waryaadanow idhagayso inaad meesha lasku haysto ma aha mataqaana Buuriceel ma aha meesha maanta lagu dagaalamayo, ma aha mataqaana isha Gaalkacyo, ma aha dhul Budbud meesha Hawiyaha iyo mataqaana degaan ma aha.
Ku qabso, ku qabi maysid.
Waa caasimadii Koonfur Galbeed, waa meesha la isku haysato. Ma fahmaysaa bo? Waa meesha la isku haysto, waa madaxtooyadii. Marka de waxay la mid tahay qof maanta madaxtooyada Baydhabo soo weeraray. Marka waxaan leeyahay wax la joojinayo ma laha, Raxweyn kali leh ma aha, cid kasta oo degto dadka waxaan sheegaya, anima sheegaya dadkan kaleeto. War dadkan Jareerweyne ha noqdo, Tunida ha noqoto, Ilaahay kuma samada Biimaal ha noqdaan. War dhulkaasayto idinkaa iska leh. Raxweynay, Digil Miriflow, idinku difaac idinkaga baahan yahay. Wax la joojinayo dagaal ma jirto. Dagaalka hadduu noo bilaawday, sheekada hadday bilaawtay, hadday dhindhin maraysaa sheekada hadday bilaawatay. Waxay dadku ugu sheekaynayaan waxaana soo weeraray mataqaana ii sheeg macnaha ciidamo mataqaana Koonfur Galbeed, Daraawish Koonfur Galbeed soo weerartay. War caqligoo horta fiiri waryaadanow, macnaha meesha dhulka waan deganahay, dhulkiyaan kula leeyahay, hantee ka shaqaynaysaa? Meelay ka shaqaynaysa ma laha. War Soomaali way kala tagtay, waana la kala baxay, dagaal joogsanayna ma laha. Waxaan leeyahay gala dagaalka, dagaalka siduu hadda u bilaawday waay ilaa lagaga safeeyaan ku dhahay Baraaw, ilaa Afgooy, ilaa dhul Raxweyn oo dhan Hawiye joog, ilaa lagaga safeeyana wallahi dagaalka inuusan joogsanayn. Waxaan leeyahay madaxweynehayga sharaftale Lafta Gareen, guul iyo gobonimo. Adigoo kalena waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala siyaasiyiinteen mataqaana hanoo wada barakee. Siyaasiyiinta 70 xildhibaan oo mataqaana ku xaraysan Muqdisho joogtana, waree waxaa idinkaga baahanya inaad soo hadashiin, inaad arrinkan ka hadashiin. Maxaa la aamusan tihiin siyaasiyiintiin? Maxaa la aamusan tihiin? War imaana social mediaskeeda hadla, wayaad la aamusan tihiin? Wax meesha ka dhaca waa inaad ka hadashaan. Micnaha aamusnaanta waxaa waye.
Odayaasha way hadleen, waxay dhaheen macnihi dowlad sidaan ma ahayn, hadday sidaan tahay marka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waay dagaalka, saasay dhaheen.
Okay, waa war fiican. Okay, war fiican waay, waa war wanaagsan. Waxaan leeyahay tan loo kala hari maayo dagaalkana hadduu kow noo yahay, haddii kow Somaliland oo 30 iyo dhowr sano ay hub aruursanaysi ayaa maanta mataqaana ii sheeg macnaha ay qabsan weysi, dhulbaanta qabsan weysi. Ma kula tahay marka inay maxay ahayd muxuu ahay Hawiye uu qabsan karo Raxweyn? No way. War waxaan leeyahay sheekada hadday bilaabtay dagaalka gala Raxweyn meel kastaa joogtiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ibraahim, geesiyadda Mayland. Walaal baa qad ku jira, dadka daqiiq daqiiqadan siin doonaa. Halow, maxaa ku daraysaa adiga?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan nin reer Burcaa.
Wacalaykum asalaam. Daqiiqad baad haysataa, Baraawo dagaalka abaar.
Haa, dagaalkaasi waxaan u malaynayaa anigu tijaabo ayuu ahaa, tijaabo Lafta Gareen ah iyo Mooryaantan tijaabo ay tijaabinaysay oo aan odhan karo ku qabso ku qadimayso, laakiin waxa ay ilaaween sanadkan waxaa socda gala dagaalka, sanadkan waxaa socda reer walba goofkooda inay iyagu u taliyaan. Marka waa tijaabada ay soo qaadeen, caqli xumadooda ma arkayaan waktigan lagu jiro inaanay reer walba ay goofkooda iyagu ay mas'uul ka yihiin oo laga gudbay reer reer qoorta sakaaro ku haysataa. Marka waxaan anigu odhan lahaa dagaalka gala, dagaalka ilaa aad ogaataan inaad iska safaysaan. Ma dad shacab ah oo Koonfur Galbeed degan oo dad ummadda waa Soomaaliyeed la degan oo walaala ah, mise cid damac haysata lama yeelayo. Waxa Jaamac kelmaddaa uu yiri ayaa Koonfur Galbeed ka socota, Gedo ka socota. Waan leeyahay meel kasta oo lagu dulmeeyo ummad Soomaaliyeed, war gala dagaalka oo degaankiina iyo dadkiina badbaadiya. Taa marka la helo ayaa Soomaalinimo isugu imanayna. Laakiin inta maanta waxaan leeyahay Lafta Gareen waxa weeyaan legend weeyaan, hadalkiina waa ka dhabeeyey. Anigu waan aamsanahay maalintii la doortay ilaa maanta isaga waan aamsanahay. Marka weldan baan leeyahay, ma laakiin ha ka harina nimankani. Waxa weeyaan ma daahirayaan, 30 sannadood bay shaqooyin xunxun bay yaqaanaan, iska daba wareeg bay yaqaanaan. Marka aad ku qabatid bay kore walaalo walaalo aadan iska heshiino. Marka waxaan leeyahay nimayahow, once for all meel ku hubsada, war inay deegaankaa iska noolaadaan ha oo warqad laga saxeexo, laakiin sheekooyin kale iyo isbaaro kale iyo Xasan Dhiiqana wuxuu rabaa meeshan waa gobolka keliya ee maanta la odhan karo ummadda Soomaaliyeed baa ka badbaadsan. Markaynu eegno Somaliland, markaynu eegno Puntland, markaynu eegno Galmudug, markaynu eegno Hirshabeelle, Banaadir, markaynu eegno Jubbaland, markaynu eegno, the only systemka keliya ee maanta naruuraha ah ee dadkooda iyo aragtidooda iyo waxay qabanayaan aad ka diirsanaysid, ku arkaysid inay wax soo baxayaan. Taa marnaba marnaba ummadda Soomaaliyeed diyaar uma aha inuu meelkaasi ka tego. Marka waanu idinku taageersannahay, waxaan leeyahay nimankaa meel naga soo saara.
Aad iyo aad buu u mahadsanya walaalkaa isaga ah. Walaal baan jaanis siinaya daqiiqada hadduu telefoonkiisu fiican yahay. Soo dhawow Baraawe, gala dagaalka, maxaad ka tiri? Hello, hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Gala dagaalkaa socota Baraawe iyo Mayland, maxaad ka tiri adigu?
Walaalkay.
Walaalkayow, ma arkayse teleefonka igala hadal, iska dami, ma arkayse macnihi aaladda kale. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, gala dagaalkaa socota Mayland, maxaad ka tiri? Halo.
Walaal, awal waan ku salaamay, waan ku maqlaa.
Walaal qaaliya, telefoonkaaga u dhawow sameecadda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii dadka soo wactamaya kalaan jaanis siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kelmaddii Garaad Jaamac uu yidhi baa ka socota hadda Mayland, gala dagaalka weeye, meel loo noqonayaa ma jirto. Waxaa weeye nin walba deegaankiisi ha aado, qarannimadu been bay ahayd. Walaal baan daqiiqad siinaya. Hallow, maxaa ku dari lahaa?
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, daqiiqadaada.
Aniga waxaan ku dari lahaa horta dagaalka maanta ka socdo Baraawe iyo Mayland dagaal xaq oo shareecada islaamkana xaq ku ah waaye. Maanta waxaan dhihi lahaye madaxweynaha Cabdicasiis, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, xaquu ku taagan yahay. Waxaan rabaa marka shacabka Mayland, ama duqa ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama gabar ha ahaato, waxaa maanta xaq iyo waajib ku ah dhulkooda inay difaacdaan. Waxaan dhihi lahaa weliba kuwa kale oo maaragtay mirqaanka dilay oo reer Mayland oo wax badan Ilaahay ku caasiyey oo hadda toobadan rabo, jana hadday rabaan ha imaadeen, xaafadahooda ha imaadeen, ha ku dhinteen, janay galayaan. Hadday dilaan kuwa ay dileen naaray galayaan. Xaqiiqa waa shareecada islaamka qaba qabtabo oo rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii oo maaragtay oo maalkiis lagu dilo shahiid waaye, qofkii naftiis lagu dilo shahiid waaye. Marka maanta dagaalka xaq waaye, wax maanta gadaal loogu jeesanayna ma lahan, waxayna ku tahay bilow iyo jab horena way u yaqaaneen. Teeda kale waxaan jeedin lahaa qolyahan maaragtay Hawiyaha ama Habargidir toos waxay taqaanaa inay qolooyin markay dagaal noocan ay Maylan la galaan inay qolo soo kiriistaan sidii Gaaljecelka oo kale. Safarkii hore 2014-tii dagaalada ka dhacay koonfur, ayaga Biimaal markay dagaalamayeen, rag waxaa jiray dagaalka maantuusaa $200 la siiyo. Markii meesha lagu dilo waxaa la dhihi jiray dhul miyaa mise beeso waaye? Bees waa dad loo midka waa laga tagaa, dhulka waa nin Habargidir waa way qaadanayaan. Laakiin midka kale beesada 200 la siiyo, haddii la dilo 200 lama siinayo, midkan waa laga tagaa, waraabahaana cuni jiray. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaasna inay ka joogaan gaaljecelka iyo qolooyinka kale aan shaqo ku leeyahan dhulka aan waxba ka deganayn, inay xaafadooda iska aadaan. Haddii kale meesha waa lagu dilaa, naarna way galayaan. Teeda kalena micnaha waraaban wuu cunaa meydkooda iyo dhaawac cid qaadaysa ma laha, waa laga tagaa. Saasaan dhihi lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Daqiiqadii aan noo socota weli. Bal dagaalka Baraawe maxaad ka leedahay, duulaanka lagu qaaday qaranka Mayland? Hello.
Macallin, waa maasta, waa salaamaya warbaahinta SSC, waa salaamaya South Media Operation. Waxaa aad uga xumahay dadka Soomaaliyeed xilliga iyadoo la joogo 2023-ka in xilliga dagaal qabiil oo soo laab, dagaal sokeeye oo soo laabto, waa arrin dee amarkeeda oo fajac leh. Laba ciidan oo shalay hal cadow lahay inay maanta haddana qoryaha isku qadarto waa arrin dhibkeeda leh, waana ka xumahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay laba buuxad isku mariyaya ayaa rajeynaya.
Walaalkaa isagaa ra'yigiisu uu mahadsan yahay. Walaal baa qadka ku jira, hadduu nala socdo janis aan siinaynaa daqiiqad. Walaal, dagaalka lagu soo qaaday stateka Mayland sideed u aragtaa? Maxaad ka leedahay Baraawe? Hello, hello, hello. Walaalkaa isagaa waa ka gudbaynaa, walaal kale ayaan janis siinaynaa. Hello, sideed u arkaysaa dagaalka lagu soo qaaday stateka Mayland Baraawe, daqiiqadaada?
Hore 2010.
Isaga ah waxaa weeye macnihii stuudiyan ayuu nagala socdaa. Waxaan rabnaa in teleefonkaa nagala socotid, codkiisaa nagu soo noqonaya. Hello, maxaa ku dari lahayd daqiiqadaada dagaalka Baraawe ka socda, seed u aragtaa?
Walaalkay ustaadka salaamay adiyo dhammaan wariyaalka sharafta badan oo cadaalad ah wararkan gudbiyow ka salaamay dhammaan shacabka reer Mayland. Niyow may sheegay dhammaan dhalinyar Digil Mirifle kuri ka soo tumishantiis gotay waanti kogiis qaadada oo ilaa nimankan Balcad laku jeeyo laankunagana kow. Midda kale maynka baagay dhalinyarta Mayland anti Abgaal iyo Habargeder iyo Dowlmeeliyo arganka dilaan. Midda kale maynka baagay ragii oo Baydhabo boosha uriya ka wadaday macnaha wallahi bilahi on luwayan dada mas harin daglag da meel ka bootay waa nis waa kan way ku sahar Baydhabo ko shak bootay waa ka halamaan ku Baydhabo. War qof Allah qofkii geeka beer iyo guran baahan nimankan Ilaahay ku hashami kale wasaariqu wasaariqatu faqdaru aydiyahuma kii
gobol gacay isla waxba ku jaroy anta kalena macnaha guryaha ku qaado reegii oo reewinow maalinta walaalka ada diraaso bootayaas geeka lakiin baahanyi waana nimankii shalay lafta gareen oo lagu reebare boonka lagu reebare waana nimankii shalay hari lagu reebare, nimankii luway lagu reebare, waan nimankii geeli lagu reebare, waan nimankii deendar lagu reebare, waan nimankii toli lagu reebare, waan war niman way 39 qabiil atin, 39 qabiil atin reewinow 39 mayre mayre ayo anuga mayre ayo ajarka gaduun walaa ko ilaahay tusna abuudin ilaahay masu tusna. Wariya hoy markii abgaal humo shalay wariya Ali Yuusuf dameere koror haysa wariya ante ushamaraha dhaafa buuba kiikin sinka dilaw wariya markii habar geedar qosh wili sharmay buu Ali Yuusuf doonsan jare buuba kiikin sinka dilaw ante anjeeda wariya ilaa may wagal kay qabsad korta aawi ciidankan ka badan oo dhusmareeb reewin way haye war may bamada kale may qabee wala tarla ankar yahuud wala nasara ila baashir ka reewin ka heewil jaran dil ka reewin ka heewil jaran dil raasiisu raasiya waagii salbinaab ogsantiin nimanka bakaaro roorka ay reewinahayeen ogsantiin hal israacsiyo. Marka may lahaa dhalinyartii reer Dhuway, dhalinyartii reer, dhalinyartii dhammaan, dhalinyartii Tunay, dhalinyartii Jiida, dhalinyartii Digrimna dhammaantay ma inka baagay walaal haddii aad tuugnimo fadaasi tuuga dhulkaa dulay haba oo Shabeellada Hoose koy hoob alwaldhacda fadaasi oo tuugnimada alhorad gabarta bay dhow masaala buduro ka dul wareegto haba oo Shabeellada hamar iyo koy dhulka saxanta taale hantida dowladda 80% isin le hamar waa yaara wariya maalin walba nimanka war reeb reeb kor may nare nashuud naagdag in naas wala ka nagad mana nabado nimanka nacasiin waay nacasan sidiis wabka barada ma in baahanya anti la dila mada kale ma inka tahay furi kasto Digil Mirifle ka dhamada jidka Xamar ilaa iyo ilaa Xamar ilaa arba balad ilaa Shabeellaha Socotay ka dhamada waa shahiid qofka laka dul ahlu naar oo gobollada dhexe ku koy nimankan walaalayaal diridkii nolol ka qabataan lagu dhaafaan goy wasaariga faqdo ay dima nimankan waa tuugiin mayna insha Allah haleenkii nolol ka qaban hada insha Allah dilaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Garaar Mukhtaar, halgamaa maskaxdiisu xorowday ee Mayland. Gala dagaalka waayahay. Hindaa Cosoble ayaa joogta. Hindaa, soo dhawow. Garoonkii waan qabsanay ay dhaheen, waxaa weeye hadda ciidamaha ka soo degay Lafta Gareen, luuqad adagu ku hadlay, maxaa kaaga baxaya?
Maasha Allah, horta waa wax wanaagsan. Waxaan rabay, Aadan, oo inaan idin hal kalma idhaahdo aniga. Nimankan Habargidirta, Habargidir oo dhan mooryaan ma wada ah, laakiin inta mooryaanta ah waa in la iska qabto xaqiiqda marka laga hadlo. Hadda wadamadan Yurub, adduunka Habargidir waa laga nacay, been makuu sheegaya, markay isdhiibaan xataa ma sheeganayaan.
Adiga Nafsadaada Habar Gidiraa tahay, ogow, ila hadlayo.
Waa ogahay inaa Habargidiraa. Aniga dulmi ma wado, dadna kuma duulin, waa ifahansamaa walaalkay. Ma laga yaabaan ku hori aniga xaqu diriraahay, kan qaldan waa inaan qabto, kan saxdana waa inaan la socdo asagana. Ma ahan aniga guri islaameed inaan boobo ama aan dhaco ama aan dulmi ku galo, ma ahan. Xaqiiqda haddii laga hadlayo, waa ifahansamaa walaalkayo. Marka nimankan Habargidirta oo mooryaanta ah oo xaaraan kunaacyaasha eh oo la wada ogyahan kuri oo wada shabadaysanaan ku iri, Aadanow, waa in la iska qabto, dabada qori ha laga geliyo. Waa ifahansama xaqiiqda markii laga hadlayo waaye, sababtoo xaq waa xaq, qalad baadilna waa baadil, meel ma wada galaan. Waxaa u malaysaa nimanka dadkan mooryaanta waxayba ismoodeen beebe, wax kaley ismoodeen. Maanta Raxweyn waa inay tustaan ku yidhi nimankan oo rabaan ku yidhi dadka islaameed inay hoosta ka galaan oo gobolkoodii ay qabsadaan, waa in la tusoon ku yidhi waxay yihiin oo laga dabageeyey runta markii la iska rabo.
Waxaad leedahay marka, ma arkaysa macnihii qofka guri dadow kusoo duulay mar walba waa daalim, qabiilkuu doona ha noqdo.
Qabiilkuu doonaa laga munaafiq waaye. Xaqa ma ahan inuu guri islaameed ku duulo, gurigiisa aado.
Gurigayga ii dhaaf, meel loo dhaaf miyaa jirta horta?
Ma jirto, ma jirto meel loo dhaafo male. Gurigayga ii dhaaf, meel loo dhaafo male walaalkay, runta markii la isu sheego.
Aad iyo aad. Gabadhaasi waxay ahayd Hindo Cosoble oo u dhalatay Habargidir, islamarkaana wadaniyad Soomaaliyeed ah oo xaqa aan ka gamban. Waan u mahadnaqaynaa ereyadeeda. Walaal baa qadka ku jira, haddii walaalkaasi codkiisa uu nadiif yahay waa siinaynaa daqiiqad. Walaalkay, maxaa ku daraysaa adiga? Hallo.
Walaal Aadanow, ogol waa ku salaam maqlaa.
Haye, maxaa ku daraysaa? Daqiiqadaad haysataa, hadalkiis daba dhigo.
Waxaan ku darayaa horta hadal wixii la dhihi lahaa dadkii igu horeey ayaa horay. Marka aniga waxaan keliya ku dari lahaa dagaalkaasi waan gelaynaa, oo waxaa laga rabaa dadka shacabka in bulis noqdaan oo ay dagaalka ay qaadaan. Ciidamada Daraawiishta keligood ma aha, dadka degan oo Baraawo ilaa dhulka mayland iska leedahay degan dadka.
La rabaa in ay kacaan oo gulufta dhankooda ay ka qaadaan, dagaalka dhankoona ay gudubtaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Macnihii guluf loo siman yahay dagaalkan yaan loo kala harin baan ka fahmay. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa adiguna dagaalka ka socda stateka Maryland? Hallo.
Waxaan ku darayaa horta dagaalkan waa halow, haa, maqalka ma fiican?
Daqiiqadaad haystaa, ku dar, haye.
Haa, waxaan rabaa inaan ku darsado meeshaan horta dagaalka bilowday dagaal waxa weeye ah haddaan nahay mooryaan dhulkan annagaa yeelanayna ama wuu soconaya. Marka waxaa la gudboon dadka deegaanka, hadday yihiin Digil Mirifle, hadday yihiin dadka magaalada Baraaba u dhasha xataa la Barwaaniga, hadday yihiin Tuni, hadday yihiin mataqaanaa dadka reer Afgoy xataa dadka ku dar ummaddaas hoorahaas ka tirsan gobolka ee maxaa la yidhahdaa maamul goboleedka Mayland ama Koonfur Galbeed, inay dagaalkaas wadaan ilaa dhulkooda ay ka xoreystaan. Waxaa kaloo jirta aan rabaa inaan ugu daro ayadana meesha la leeyahay gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, Maylandka aad bay ugu badan yihiin, 90%, 70% ama 60% dadka ku nool dhulkaas magaalada Muqdisho waa dad reer Mayland ah. 70% ama 60% hadda maanta waxaa lagaga hadlaa magaalada Muqdisho afka mayga lagaga hadlaa. Halkaas laftirkeeda xataa xuquuq baa uga maqan dadka reer Mayland. Muqdisho laftirkeeda awood qaybsigeeda xataa waxbaa uga jira, waxbaa uga maqan. Waa inay xataa raadsadaan ama dagaal ha ku raadsadaan ama wadahadal ha ku raadsadaan. Waa inay xataa Muqdisho laftirkeeda dadka ugu badan waay, waa inay dhahaan meeshaas annaka laftirkeena xaqeena hanaga siiyo. Oo xataa laftirkeeda waxaan ku sheegaya dagaalka hadda ka bilowday meeshaas la yidhahdo Baraawe si u socda Muqdisho galaya. Muqdisho waxaa ka bilaabanaya dhexdeeda lagu dagaalamo, dadka mayna in la raadsado. Ayaguna waa inay xataa diyaar ku ahaadaan magaalada Muqdisho dhexdeeda sidii ay isku difaaci lahaayeen, xataa xaqa uga maqan oo awood qaybsiga magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirna ay qori afkiisa mataqaana ugu raadsan lahaayeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal baa qad ku jirta, maxaa ku dari lahayd dagaalka Baraawe live?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay idaacadda.
Daqiiqadaad haysataa dagaalka socda, maxaa ku daraysaa?
Dadkan meesha ku soo duulay oo ay hogaaminayaan fiqhi iyo Alcadaala iyo ay hogaaminayaan, muxuu ah nimankii lagu soo xulay yaa u mooryaansi lagu soo xulay, ciidanka ay hogaaminayaan ay baraha ku qabsanaan waa gardaha cad, waa bereer cad. Soomaalida kale maamulkood waxay ku soo xusheen yaa u akhyaarsan, laakiin nimankan waxay ku soo xuleen yaa u faajirsan. Kabacdi kii ugu faajirsanaa oo baraha bulshada caanka ku hay Daari Calasow iyo wixii ugu xumaaba caalamka ka raadsanayaan, intii ugu mooryaansanama maamulbinayaan, maamuladii bay duduminayaan. Ciddaan soo dishay waa in laiska qabtaa ciddaan soo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Walaal kalaa qadka ku jira, fakarkiisa waa dhegaysanay. Waxaa qadka ku jira waa Jaba oo RRA, isla markaana xaaska Xuseen Caydiid Baydhabo ku qabtay 99-kii saydalsay. Waa Jaba. Dagaal baa socda, caasimadii Mayland baa la weeraray, ma arkay Salbalaar baa soo duushay. Maxaa ku dari lahayd adiga ra'yigaaga daqiiqadii labo?
War Salbalaar waa ka guulaysanayna, in adeero isku wareerinin walaalkayga macaan. Salbalaar waxay qaadaysa malaha. Maal Xuseen Caydiidaa ka cararay gobolka Baay ee Lafta Gareen. Ilaahay guuluu qalbigiis geliyey. Raxweyn way isku duuban tahay. Ciddii dabadhilifana kulli iyo meedkooda waa xisaabaynaa. Habargidir waxba nagama qaadaysa. Maalisheekh Xasan Maxamuud haddaa isku imaadaan, hawiidan hadday isku imaadaan, waxba nagama qaadaan. Annaga Ilaahay naga dhigay qoomi Digil Miriflbaay oo Ilaahay.
Waayahay, Salbalaar way hadashay, waxay tiri 80 askari oo Raxaweyn oo Baydhabo laga keenay ayaa nagu uleeyey Baraawe, isla markaana nagu dharbaaxay, intaasna naga laayay. Marka Raxaweyntu macnihii geesi miyay sidaas u tahay? Adiga dagaalkiina waa la soo gashay oo Salbalaar waa dagaalamtay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. War Raxweyn laba qofood iyo hawiidan 100 qofood, laba qofood Raxweynaa ka adag. Haddaa ku dhahoyaa, Ilaahay aan ku dhaaranayo rasuulkiis, 7 xabadaa igu taashaa, 7 xabad hewiidan haddaa lasku keen maal Abgaal iyo hewi iyo Dudublood iyo halasku keena gaanjacelkood iyo halasku keena Abgaalkood iyo Habargidirtood. Habarteeda qaad kaadaha meesha ku kaaday ma soo gaarayaan. Maanaa xadee u qabaynaa madaxa dhalo ugu xiray dhalo ayagoo qaawanaa soo saareeni baalo shanta diyeesha abuu maxaa kaa qaldan?
Waay waay, 99-kii say dalsay Xuseen Caydiid xaaskiisa markaa qabateen, xaggee ku qabateen?
Madaxtooyadan ku qabanay iyadoo qaawan, iyadoo daabadeeda xiran waa soo daayay, waxba lagama furin.
Anaga shacibka ma ballanqaysano.
Waay.
Sida ayaga isbaaro u dhiganaan manihin oo kufsanayaan.
Daabka Xuseen Caydiid xaaskiisi daabka ma aydan furan mana aydan kufsan miya idinku?
Nay, wallahi jirkeeda ma taabanin, waxayd wadataa dee soo saarnay waxay oo soo dirnay.
Waay. Waay, macnihii Salbalaar Baydhabo subaxii meeqaa ku qabateen? Adi ciidan baa hogaaminaysay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa la xisaabi kara baraada warshada Xasan inta Oromada ka soo bixiyey, inta aan nolosha ku qabtay Habargidir lama xisaabi karabe. Shaati qof dhan waxa uu dhiminaa yidhi macal madaxood lacaguusi lacag ayagoo qoxotaa hala saaro yidhi shandiyeeshayaal. Laa ilaaha, maxaa kaa qaldan?
Waay, kuwii aad soo qabateen ma arkaysa markay soo noqdeen dagaal may dib u soo galeen mise wadaaday?
Maya, tabliiqay noqdeen, wallahi tabliiqay noqdeen. Rag iskasayna Xamar haddana isku aragnay tabliiqay yihiin. Abaalka ii gashay weligaa ma gudi karo yidhi, weligaaga ma gudi karo.
Yani kuwii oo Salbalaar idinku soo duulay oo idinka adiga aa soo qabatay oo aa soo dayseen tabliiqay noqdeen miya?
Haa, wallahi waxay dhaheen abaalka ii galatay weligaa ma hilmaami karo yidhi.
Waay, hadda 80 Hadda 80 askari baa intaas naga laysay leeyihiin, Baraawo nagu ulaysay.
Dad wanaagsanaa tihiin.
Marka haddii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ama Salbalaar ay dagaalamaan, midkeebaa dagaal kulul?
Aada maxaa kaa qaldan caaw? Maxaa kaa qaldan? Raxweyn iyo Digil, Digil Marafli iyo Hawiimaa soo dhige. War Hawiye hal maalin cadday Cabdullaahi Yuusuf aragtay wax yar lay keenay Muqdisho argagaxeynay. Hadda ay Raxweyn iyo Hawiye noqoto, Ilaahay diinta Xamar laguma noolaanay, Xamarna laguma noolaanay hataa ku dhowya.
Aad iyo aad. Macnihi yacni Hawiyaa dagaal kulul miyaad ula jeedaa mise Digil iyo Miriflaa dagaal kulul?
Digil Maraflaabo xabadiisa mama qoosasho. Ethoobiyaanba way ku kala Ruush waa Ruush. Raxweyn ilaa xabadiisa ay kusoo adin ay ku daxistaan Habargida.
Waay, Salbalaar nafsadeeda Baydhabo markay qabsanaysay ma keligoodaa qabsaday Hawiye mise Digil iyo Miriflay macnihii wateen?
Sheekhaal gubta diida waxa kas qoomiya wata macal Murusade waa ku qabanaye kulli tiknikiyaalka marka qabanay qofa magaca ugu yaale bunka diida bilaayada ho hibilow hibilow sheekhaal ayagaa la dhahaa. Wixii dhan waa ku qabanay. Masaakiin asharaab maa dili karta? Asharaab oona hoos fadhiso maa dili karta?
Waay, Lafta Gareen macnihii ballan buu qaaday, garoonkan qabsanay dheen maanta Baraawe, isla markaana saacado gudood haddaan la furin tii dheereyd baa dhacaysuu yidhi. Ciidamadiina way ka soo degeen. Lafta Gareen maxaa ku taqaanaa isaga? Xagguu ku dhaawacmay horta RRA markuu
Libax, libax dhale. War Lafta Gareen dhashii ninka Caydiid lafta dhabarka ka geliyey Lafta Gareen waay. Ada Lafta Gareen iskarsa umalayne. War Lafta Gareen libax buuxo waay. Farmaaja keenada waxaan dhan waa mahawaal waay.
Waay.
Waa Lafta Gareen madax adeeg, ma qoslo.
Lafta Gareen isaga RRA wuu ahaa Soomaal, wuu dagaalamay.
Ma qoslo, ma hadlo, nin degan waay. Marka dhaqaaqo waa madaxle, ma loo gali karo.
Waay.
Wixii hala dildho inta la dhamay u jecele.
Aad iyo aad. Marka dagaalo fara badan ma wada gasheen Lafta Gareen adiga?
Inaa lillahi. Suldaankayga ma Lafta Gareena. Lafta Gareen ma hadlo, nin afka haban waay. Marka hadlana wax badanaa dhammaanay, wax badan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sarkaal la yaqaano waa Jaba RRadii ninkii qabtay xaaskii Xuseen Caydiid Baydhaba ku qabtay 99-kii say dalsay. Walaal baa qadka ku jira, daqiiqad baan siinaynaa. Soo dhawow.
Maalinka waa ku salaamay. Cawada khadka waa jaam, dhowr badan waa ku soo wacay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, guul iyo gobonimaan leeyahay. Jabhad haddaa aragtid, kow waxay qabsataa ceelboor iyo dekado. Nimankan dowlad ma aha, waa jabhad. Waxaan leenahay Digil iyo Mirifle meel kastoo jooga waa dagaal in loo diyaar garooba oo la wada kacaa. Hadda ka horna waxaa kuu sheegay ani naftayda xunta in askari dowladeed aan laqa doonin oo federalism ah oo waddada ka leex kiri iyo ku dadan dhaha doona kiin sheegi Hawiye iyo Digil iyo Mirifle dagaal iyo baakinka jira kiin oo sugay. Marka bal insha Allah dagaalkana diyaaraan ena weedhii aan baxday gala dagaalka taasaan wada qaadanay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa mas-uulkaasi macnihii ka soo jeeda qowmiyadda Mayland. Hadda Mayland haddii mar madaxweynaha Marka laga reebo xataa salaadiintii ay dhawaaqeen oo yidhaahdeen dagaalka hadda meeshaan dowlad ma taallo, dagaalku waa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle hadday dhaheen, waraanba jirinba, war deg deg ah waayahay. Waxaa isgoyska kilomitir 4 lasoo dhigay mooto bajaaj ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa. Laakiin su-aal, yaa soo dhigay? Ayagaa soo dhigay shacabkii. Yacni fiiri, dagaalka Baraawo ma furmay maantao dhan Cali Dareena la shiday, magaalada qaraxyaa soo galayay. Dadka waxaa la rabaa mawjadooda dagaalkan ay ku fashilmeen inay dhankaasi u jeediyaan. Muse uma jeedin? Ha, macnihii waa kaa qaraxii aan sheegayno, waa kaa sheeko ay soo dhiseen, waa iyaga, iyagaana soo dhiga, iyagaana macnihii. Marka dagaalka Baraawe ay ku soo jabeen oy hadda oynayaan bay doonayaan in weji kale ay u yeelaan, dadka meel kale ay ku mashquuliyaan. Soo dhawow, daqiiqadaan ku siiyey, maxaa
Haa macalin, waan ku maqlayaa. Waxaan ku dari lahaa odayaashii iyo maraaqyadii Digil iyo Mirifle maxay u hadlaayihiin? Waa kuwaan kuwii Dhulbahante hadlahaya oo kala dagaal kale.
Way hadleen already, way hadleen, ka gudub. Way hadleen, haye, maxaa ku daraysaa?
May hadleen, ha soo baxeen oo ha hadleen kuwii Dhulbahantaba iyo waxgaradkii Dhulbahantay iyo odayaashoodii iyo waaskoodii. Waa kuwa soo baxay Dhulbahanta oo yidhi gal dagaalkee. Waa in ay yidhaahdaan Digil iyo Mirifle odayaashooda soo baxa oo dagaalka yidhahdaan ha la galo oo maantay ta ay caddeeyaan. Meel lagu kala hara maanta ma jirto. Dagaalkan waa dagaal u dhexeeya Hawiye iyo Digil iyo Mirifle.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa waa umahadsan yahay. Si aan u xaqiijinno waxaan eegi doonnaa odayaasha Digil iyo Mirifle, ma arkayse dagaalku way ka hadleen oo waxaa weeye warbixintoo dhammaystiran way imaanaysaa, laakiin waxaan rabnaa inaan stuudiyaha warbaahinta SMC aan idin ka daarno odayaasha Digil iyo Mirifle ee ka hadlay. Laakiin qof aan rabaa inaan jaanis siiyo marka ugu horreysa hal daqiiqo. Maxaa ku dari lahayd dagaalka hadda socda?
Macnaha ku salaamay, war xaalad maxaa haysaa caafimaad?
Waa kaa qaaday. Dagaalka maxaa ku daraysaa? Baraawe dagaal baa ka socda, gobolka waa lagu soo duulay, maxaa ku daraysaa?
Ciyaartu waa kulushahay macalin faanta, in la kala baxa fiican. Baashaan waxa waaye waa soo jiitanta, waa soo jiitanta, waxaa fiican hadda hal dhinac inay u dhacdo faanta.
Okay.
Marka waxaa fiican madaxweynaha baashaan wax laga gorgortan karo baan faanta, nin dhulkiisa lagu haysto way. Waxaa fiican dadka inta laga saaro, inta laga saarayna baashaan si fiican la isku garaaco faanta.
Aad iyo aad.
Ku salaamaya macalin aad.
Waayo, walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay. Ugu dambayntii marka waxaan rabnaa inaan daarno 5 daqiiqadood ee guurtida Mayland hadal bay jeediyeen. Hadalka ay jeediyeen ayaan rabnaa meeshaan inaan idinkaga daarno. Way hadleen odayaasha dhaqanka ee Mayland, si goos goos ah ayaa ma arkaysa macnihii hadda aan u saaraynaa, laakiin iyagoo dhammaystiran hadalladoodana waan saaraynaa. Bal aan dhegaysanno odayaasha guurtida Mayland oo macnihii ka hadlay dagaalka caasimadda Baraawe ee Mayland, lagana dhadhansan karay in ma arkaysa dagaalkan dowlad dowlad weerartay aanu ahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna qaabku wax ku wada dowlad sifadeeda aan lahayn, laakiin dagaal qabiil inuu yahay, in Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisa lagu soo duulay, ma arkaysa sidii awalba loogu soo duuli jiray, isla markaana macnihii hadalladooda laga dheehan karo in aysan gacmaha laaban karin qowmiyadda Mayland. Bal waxyar aan dhegaysanno odayaasha Digil iyo Mirifle ama Mayland dhammaantoodoo isku duuban.
Dhaqanka Koonfur Galbeed.
Bal aan dhegaysanno insha Allahu tacaala.
Shirkan jaraa'id oo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed niska kooyan, ujeedka lakaliya ma iya arrinta Baraawo ka socoto oo macnisha la fahmu waysanyi, sababtoo ah mayliyaa bagnaa milatariga iyo daraawiishta Koonfur Galbeed isdagaale waa la leeyay. Arrintaas haddana may sii buriyeeyeen.
Dhacdada foolxun oo ku socoto magaalada Baraawe ee caasimadii Koonfur Galbeed. Haddii unana odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed maybaa lanaahaha beenta meelila ka sheegohayo oo la eroohayo ciidamo military iyo daraawiishta Koonfur Galbeeda meelo ka dagaalama beenu.
Shirka jaraa'idoo geedka inta niska kooyi makoyna odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed dhammaantay makoyna qiiba ku koyti qiibta kalena dad oo magaalada ka maqon ida safarka maqongu.
Ma maleey waa hadda la sheega unu ku hadalna fadaan wal dhangnin kadhi wal unu filadaanin in lamahad ya ku hadale to dowladda federaalka aan laha hooba dagaalkii horaa duuri jaray heewiyaana ninka duuri jaray.
Waana inionay mabtiyo degdega dowladda biilka sheegda jawaab degdegana ku biida Koonfur Galbeed Shabeellooyinka ciidamada jaraan lansarkaale Digil iyo Mirifle ee horweliyi haleenku oo meelo horliinka dhiibi mal jaray. Ini Koonfur Galbeed laku dhowraan wali caddeynaya Koonfur Galbeed saraakiil muwaysan ciidami roogan wala saraakiisha Koonfur Galbeed linka dhiibi waay Shabeellooyinka.
Wala geeko nonta lakoona shir jaraa'idan qobni wali ku hugnaa dhacdada ka dheedi magaala madaxda Koonfur Galbeed caasimada Baraawa ya ku hugna wal iidnin saameeyo hadallada odayaalka meel badan ah marsiyan makanagadow walyar maya galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa wali faday walyar dhale.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shirkaan jaraa'id wali ka saabsan yaa soo horlan sheegay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed sheegan badidii oo hormareen do badin walba makataraw khayrul kalaami maa qalla wadalla waay. Ujeedada sideedaba hadafka guud madi marko lankoo sheega isla qabne ka faylata wala kudhii aasamada Baraaw Koonfur Galbeed aasamadii tiya kudhii madaxweyne Abdasiisa laha weerari madaxweyne Hirshabelle mal.
Idaanta ku salaame salaamku dib ana walyar may ka darfaday horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geeka madaxweynaha Jamhuuriyadda isugu, laakiin sooyaal taariikheeda leey oo marka mayba fataradii hor oo isu marka may madaxweyne isu kahaay deegaanadan Koonfur Galbeed markii horeba barmadoowa lahaayeen, marka mayba dhulkaana qiib kuma ya la dhiibay umad kaleed yalin hibey saas haabahaatoy haddana marka mayba aha ka sabarsanayna haddana qiibti hanin herti iyo haddana geeka marka mayba la fadahayna qiib kuma la goosado dadkii 91 ilaa 98-dii Beledweyne ka duuleen, Baydhabaha ka duuleen, Hudur ka duuleen, Bardhe.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo shirkan jareeda uga qeyb galeen, salaamantiin warbaahintana salaame, reer Koonfur Galbeedna meel kasto roowansin salaame. Walilanaaha inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rege oo reer Koonfur Galbeede oo geeka dhacdada xanuunka le shalay iyo hamiin hore iyo geeka la kulumeen, walilanaaha wadankiigan dhamateena Ilaahay siin naxariiso, anti dhaawacan Ilaahay bogsiiye. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedu cid kasto Koonfur Galbeed ini dhabaatayto mise kaleedow caqabad kale injeysta iska daytoona Ilaahay idin sheegaya dhabooda doonta. Wadanka sida malaagada horta in sheedana 30-ka sana burburkaa ku jari waybualan wala shaqobsadii ma jaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan golaha odayaasha reer Koonfur Galbeed intayna soo kooytay warbaahinta reer Koonfur Galbeed meel walbiyo roogaan salaamantiin. Salaam bacdije shirkun jarayd inta ka koobanay wali kusaabsanyi umaton horhaaytee sheegdi may waliyarku daray dowladda federaalkana njeediyey madaxweyne jeen horey ra-iisul wasaare je taliyaha.
Waayahay, inahaasi markay marayso codka aad dhegaysateen waa odayaashii dhaqanka Mayland. Luuqad buuxda waxay ku sheegeen sidii Beledweyne loogu duulay, kuwii ku duulay, kuwii ku soo duulay gobollada Soomaaliya, annaga Maylana nagu soo duulay, isla kuwiibaa haddana macnihii Baraaw dagaal ka riday oo nagu soo duulay. Maxay tahay marka? Dowlad ma jirta waay. Annaga haddaan Digil Mirifle nahay waan isfara saaraynaa Hawiye waay. Sidaasay leeyihiin odayaasha. Waa meeshii ugu dambaysay oo luuqad adag waay luuqadan. Marka dalka dagaal buu galay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye dalkii dagaal buu geliyey, Soomaali heshiis ah, Soomaali kala tagtay buu ka dhigay. Waxaan rabaa ninkii kayrkiisii loo xiirayow aadna soo qooyo oo war jiraa ma jiro. Waxaa weeye dalkii dagaal buu galay, qof walba gobolkaaga difaaco. Isboob baa socda. Haddii dowladnimada ay shaqaynayso, maalinta Hargeysa Xasan Sheekh Maxamuud taliye ciidan uu u magacaabo Aadan Laba Afle, maalintuu u magacaabo Hargeysa, maalintuu Liibaan Yuusuf Garre Liibaan Dhammaa uu u magacaabo Garowe, markaasaan isla hadlaynaa. Saasay dhaheen Mayland. Bes waay, waa noo kala dhammaatay. Marka walaalayaal, macnihii si kastoo ay ahaataba halkaas ayaan barnaamijkaas ku soo joojinaynaa. Weerarkii lagu qaaday Baraawe, isla markaana ciidamada Ugandheeska Saakay lagu dabagambaday oo garoonka qashqashaad lagu sameeyey si loo yidhahdo waxbaa laydin ogol yahay. Isbaaradii Lafta Gareen uu sheegi jiray waxaa weeye saacado gudahood haddii aan garoonka la qaadin, waxaa weeye meesha aan ka imaanay waa layswarsan doonaa. Markuu yidhi Lafta Gareen oo Xasan Sheekhna uu diiday ciidanka garoonka in laga qaado mooryaanta ah, waxaa weeye diyaaradda way soo degtay iyadoo ciidamo wadda. Haddana garoonkii uu furan yahay, isbaaraystayaashiina way kala furfurmeen. Sheekadii markay fashilantay hadda waxay taagan yihiin ha nala caawiyo. Ma arkaysa macnihii nabad, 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 nabad. Ani marka waxaan ugu baaqaya reer Mayland, jeer oo dhulkiina aad sifaysataan sida Puntland oo kale, dagaalkan yuusan joogsanin. Xaq weeye ilaa iyo isbaarada aad iska kor qaadaan. Yacni isbaaro idinkoo la idinku haysto, haddana waan heshiinay, waan kugu milanahay, haddana berri waan ku dili, nimayow ha yeelina. Waxaa weeye hal mar macnihi hala kala joogsado sida federaalka uu qabo, iyadoo la kala degan yahay, dowladnimada ha shaqayso. Intaasaan ugu baaqaynaa dadka reer Mayland. Waxaan rabnaa in ma arkaysa macnihi aan idiin sii dayno hees Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii uu iska leeyahay iyo Damuljadiid oo la yidhahdo Buldaanana. Hadda Buldaanana nin walba beledkiisa waa imaano buldaanteenna. Marka buldaanteenna ayay taagan tahay. Miraha iyo laxanka waxaa iskale macallinka lugeeye ama Aadan Ingiriis. Kooxda Mayland ayaa qaadaysa, macallin Bintof ayaa tumaaya. Bal Buldaanana aan dhegaysano marka ugu dambayntii. Buldaanana, Buldaanana.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش مخال نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش مخال نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور ميلان والأخير يا ولد. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور ميلان والأخير يا ولد. بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت، بنادر معاريف بلد وين كويت. بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت، بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن فالقرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن فالقرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا.
دولة بلداننا بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق مخرب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق مخرب عن الناس بعود.
Garoonka Baraawe waa uu furan yahay, ciidamada Mayland baa ka soo degay joogana. Raxaweyn ayaa ku kaabaynaysa Firdowsa.